Adiga waxaan ku weydiinayaa, Farxaanow, aqoontaada aad u leedahay herbalka. Horta intaan lagaba hadalba dawadaasaa la siiyaa iyo tanaa la siiyaa, aqoontaad herbalka u leedahay, anuu iminka paracetamol haddaan ku siinayo, waxaan kuu sheegayaa paracetamol waxay ka kooban tahay.
Yani herbal haddaa maqashid, macnaheedu waxa weeye waa waxaan kiimika wadan, waa dawo aan kiimika wadan.
Dawooyinkan herbalka ah wax ilaa iminka aan hayno oo aan ku hubin karnaa hadday doseka tahay, haddii ay compositionkooda ama waxay ka kooban yihiin ay tahay, ilaa iminka ma jirto.
Laakiin ilaa baadiyaheenna, ilaa dadkeena inta caafimaadka cusbitaallada timaadii, dee waa in yar weeyaan marka loo eego populationkeena. Dadkaa kale oo dhan waxay isticmaalaan waa herbs weeyaan.
Labkii hadda uu shaqaynayaa, shaqadiisiina uu wataa, laakiin si rasmiya waxaa loo furayaa November haddii aan la idhaahdo.
Waxaana dawooyinkan aad iibisaan markaad tiraa macaankay daweynaysa oo dhiigkarkay daweynaysa oo kansarkay daweynaysa oo calool xanuunkay daweynaysa oo gaasarigay daweynaysa oo dhiigkarkay daweynaysa, ood intaas hal dawo keliya aad tirahdaan intaasay daweynaysa qofkii qaado, sidee macquul ku tahay?
Way 30-kaas sannadood wasaaraddeena caafimaadku ma lahayd habraac ay dadkan liisanka ku siiso.
Nabi Maxamed wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xabad soodo ma taqaanaa? Xabad soodo waxay dawo u tahay cudur oo dhan ilaa geerida iyo da'da mooye.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Dood Abuur oo aan toddobaadkan ku soo qaadan doono dawooyinka la isticmaalo ee herbalka oo siyaabo kala duwan loo isticmaalo ama dabiiciga ah ayaa waxa ay noqdeen qaar inta badan kusoo badanaya dhulka Soomaalida, dadkuna ay siyaabo kala duwan u arkaan. Fursad badan ayay dadka Soomaalida qaar badani u arkaan inay ku jirto, halka qaar badan oo kalena ay u arkaan inay caqabada ku yihiin caafimaadka iyo dhaqanka. Haddaba arrintaasi ayaan doonaynaa bal inaan dhinacyadeena kala duwan aan ku soo dhoweeyo, iyadoo halkan ay fadhiyaan dadyow kala duwan oo iyaguna cilmi u leh ama fahan u leh barnaamijkan aan halkan kaga hadlayno. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona Farxaan Cali Dhimbiil oo isagu ka howlgala ee daawooyinkaasi dabiiciga ah, muddo dheerna kasoo shaqaynayay, khibradna u leh, shirar caalamina kaga qayb galay barnaamijkaasi, muddo dheerna hawshaasi waday dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa isaguna igala qaybgelaya, iyo Xamse Suldaan Aadan oo isaguna ah agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo iyaguna qeyb ka ah barnaamijka, iyo dhalinyarada kale ee aqoon-yahanka ee iyaguna halkan fadhiya ee barnaamijkani aan kusoo marti qaadnay. Bal waxa aan mawduuceena ku bilaabi doonaa oo ay tahay su-aashayda ugu horeysa oo aan Farxaan weydiin doonaa faa'iidada uu leeyahay herbalku marka dhinac walba laga eego, maxaad kusoo koobi lahayd?
Bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibata lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Faa'iidada herbalku uu leeyahay haddaan soo koobo, waa wuxuu dhisaa cellska qofka bini'aadanka. Yani herbal haddaa maqashid, macnaheedu waxa weeye waa waxaan kiimika wadan, waa dawo aan kiimika wadan. Marka waxay dhistaa oo ay abaartaa cellska qofka bini'aadanka. Qofka bini'aadanka haddii cellskiisa uu dhismana, waxaa ka tagaya xanuun oo dhan. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waay, agaasimo guud Doctor Xergeeye, adigoo caafimaadkiina bartay, agaasimo guudna haddana ka ah wasaaradda caafimaadka, faa'iidada uu leeyahay herbalku maxaad ku qiyaasi lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Markaynu ka hadlayno herbal, runtii de waa macno ballaadhan oo waxa weeyaan daawooyin ka soo jeeda dhinaca dhirta guud ahaan. Daawooyin inay dhinaca plantka ama dhirta ay ka yimaadaan layskuma hayo, waa laysku wada waafaqsan yahay. Laakiin daawooyinkaasi ama naturalka ama dhirta kasoo jeeda aan la abuurini, anigu waxaan qabaa faa'iidana way yeelan karaan, dhibaatana way yeelan karaan. Waxay kolba ku xidhan tahay marba sidii loo isticmaalo, quantity-ga laga isticmaalo, ujeedada loo isticmaalayo, waxyaalo badan oo caynkaasay ku xidhan tahay. Marka waxaan qabaa inay dhibna leeyihiin, dheefna ay leeyihiin. Marka waxay u baahan yihiin aqoon badan, waxay u baahan yihiin in laga saaro wixii potentially qofka dhibaato ku keenaya, inta safeka ana lagu reebo, oo de wax wal oo laga badiyo quantitygiisa ama inta lagu talagalayba dhib buu keeni karaa, uu inagu keeni karaa. Marka waxay u baahan yihiin aqoon badan in dib loo eego, la qiyaaso inta dawada ah, Inta side effect uu leeyahay ama dhibaato ku jiri karta uu waxgeysan karo in intaba la qiyaaso. Marka haddii dee sidaa loo eego oo inta safeka lala soo hadho, faa'iido badan buu yeelanayaa. Haddii laakiin si dee aan iska cashwaa'iya amba dee iska random ahoo qofkii waa dawuna si la yidhaahdo oo ama lagu badiyo ama laga yareeyo ama de marba wixii loo isticmaalayay, labada dhanba dhib bay iyay geysan kartaa.
Agaasime Xamse, sidee baad u ilaalisaan, maadaamaad hay-addii tayada tihiin, ilaalinta dawooyinka dabiiciga ah ee herbalka ah waddanka soo gelaya ama aad maaragtay shaqadiinu ay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waan salaamayaa maamulka MMTV, gaar ahaan agaasimaha. Dawe herbalku runtii haddii aan ku noqdo taariikhdeeda oo si kooban aan u sheego, iyadoo su-aashaad weydiisan aan ka jawaabi doono, wasaa Doctor Xergeeye sheegay, runtii waxa laysku hayaa waxa weeyaan faa'iido way leeyihiin, laakiin waxa laysku hayaa doseka la qaadanayo. Taasaa muhiim ah in la ogaado. Arrinta iyo ceebta halka ka imanaysaana waxa weeyaan haddii wixii la qaadanayo uu overdose noqdo. Taasina waxay u baahan tahay research badan iyo cilmi baadhis badan. Tusaale, marka dawooyinka caadigaa la sameynayo waxay qaadataa cilmi baadhistooda iyo sameyntooda muddo tobanaan sano ah, 20 sano ku dhowaad ayay dawadaasi qaadataa. Tusaale, kuwan painkillerka oo kale marka la leeyahay. Marka arrintu halkay ka xumaanaysaa waxa weeyaan dee herbalku faa'iiduu leeyahay. Faa'iidooyinkaasi waxaa ka mid a dhirta toonta oo kale, xabaasuud oo kale, de waa wax diinteennana lagu sheegay, waqtiyadii Nebiga sal Allahu aleyh wasalamna dawa ahaan loo isticmaali jiray. Laakiin haddii aad iska tanbadiso dhibaatadeeday leedahay. Taas waa taa. Hay-adda dhowrista tayada Somaliland runtii waxay hirgelisay laabka cuntada iyo dawada oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jari doono, laabkaasi oo runtii herbalkana aanu ku baari doono. Annagu hay-ad ahaan herbalka dawo kasta waxaan ula dhaqanaa sida dawada caadiga ah. Waxaan weydiinaa marka tusaalo kale madaarka iyo dekeda ayay kasoo degaan, markay soo degaan waxaan weydiinaa document. Documentka haddii aanu wadanin, ama herbal ha ahaado ama dawo kale ha ahaatee, waanu joojinaa runtii. Waxaa ka mid ah documentkaasoo kale certificate of analyze, in la helo shahaadadii waxaan lagu baadhay, in la helo wadankii soo saaray, in la helo dateka waxaan soo baxay, expire datekii iyo production datekii uu leeyahay. Dawo dhaqameeduna inta badan lama yaqaano xilligay dhacayso, oo waa waxyaalo si fudud qaarkood la iskugu daro runtii. Marka annagoo hay-ad ahaan waxaan u tixgelinaa uun haddii ay documentka waafaqda iyo baadhistaa dawadaasi inay sax tahay, haddii aanay waafaqina inay qalad tahay.
Farxaan, khaladaad ka imaada ama culays ka imaada dawooyinkan aad idinku ka ganacsataan, bulshada ma la wadaagi kartaayo aad saxdaan, amaba culays idinku imaado bulshada qaybaheeda kala duwan idinka imaada, maxaa culays idin haysta?
Horta su-aal baan ka jawaabayaa. Dawadu waxaan u aragnaa dawo walba doseskeeda haddii laga badiyo inay dhib leedahay. Waxaa jirta dawo kansarka loo qaato oo kiimika ah. Dabcan dee daraasaad ninka kusoo sameeyaa soo saaray oo dal bay soo martay oo baaritaan badan baa la sameeyey. Qofka marka lagu shubo timaha ka buuba oo inuu bidaar aan lahayn ba yeeshaa laga yaabaa. Marka way fiican tahay dawo walba in la ilaaliyo qofka bini'aadanka inayna wax u dhimayn, hadday habba tahay iyo hadday kiimika tahay. Sidaa kiimikadu ay u wareersan tahay, herbalkuna u wareersan yahay. Oo qofku hadduu cilmi la'aan yahay, dee qofku waxaa laga yaabaa inuu sumeeyo, waa wax dhici kara. Laakiin waxaan aaminsanahay inayna ka duwanayn kuwa kale ee la bixiyo oo isku mid ay yihiin, mid walbana u baahan tahay in laga taxadaro qofka bini'aadanka noloshiisa iyo waxaad siinayso.
Agaasimo guud, maxaad ku eegtaan calaamadaha dawooyinkan herbalka? Wax idiin qoran oo wasaaradda oo aad ku eegtaan ma jirta?
Maya, runtii dawooyinka herbalka ah welina dee wax baaritaana. Dawooyinka kale sidaan berigii horeba sheegnay minilab baan leenahay. Iminkana waxaa la sameeyey dee hay'adda tayada oo qaabilsan qualitygii tayada inay eegto.
Dawooyinkan herbalka ah wax ilaa iminka aan hayno oo aan ku hubin karnaa, hadday dooska tahay, haddii ay compositionkooda ama waxay ka kooban yihiin ay tahay, ilaa iminka ma jirto oo aan haynaa.
Marka haddii dhowristii tayadu sidee ku ogaan karta haddaydan wasaarad caafimaad ahaan oo kale dawooyinkii oo dhan wadanka dawooyinka looga baahan yahay, hadday tahay kuwii chemicalka, hadday herbalkii tahay, wasaarad ahaan aydan idinku u qorin oo aanaydu liiskoodii iyo tayadoodii iyo waxa laga rabo oo dhan aydan idinku siinin, sidee bay iyagu qiyaasi karaan in waddanka ay kusoo geliyaan?
Marka waxaan la ogaanayo ee dee la baarayo, waxaa loogu talagelayaa dawo dawo. Xataa markan dee aynu dawooyinka aynu leenahay, hay-adda tayada amaba dee qeybta dawooyinka ee wasaaraddu ay baaritaanka ku sameynayso, waxaa dunida dawo jiro oo dhan lama wada baari kara hal mar. Waxay eegeysaa mar walba dawooyinka aada looga isticmaalo wadanka ee wadanka dee aada ugu badan ayaa la qaadanayaa. Kuwaas baa la keenayaa kii reagentkii lagu baari lahaa ee amba dhooskooda lagu hubsan lahaa, amba waxay yihiin lagu eegi lahaa, ama compositionkooda lagu eegi lahaa, kuwaasaa la eegayaa. Laakiin dawooyinkii way fara badan yihiin. Dhinaca kale, dawooyinkan herbalkahay waa saynu sheegnay, waa dawooyin dhir ka timid. Dawadaa dhirta ka timid dee in yar oo kooban baa ah intii dawada ahayd, laakiin compositionno kale oo fara badan baa jira. Hal mar wixii oo dhan qalab mar qura ku wada kala ogaanaya, kuwa kala wada saaraya runtii ma jiro. Qeybta herbalka ee wasaaradduna waa unit un imika bilaabmay, ee weli may samayn xataa regulationadii, ma aanay samaynin sidaan kuu sheegay, shuruucdii qabanaysay manay samaynin, baaritaanadii dee runtii la samayn lahaa ee lagu ogaan lahaa, oo kuwii kalaaba dee weli naga kala dhiman ee caadiga ahaa ee soo gelaya dawooyinkii kale caadiga ah.
Shuruucdii qabanaysay. Sax way. Goormaa laga yaabaa inaad baaritaanka laabka hirgelisaan, agaasi?
Insha Allahu waxaan ugu talagalnay laabkii hadda uu shaqaynayaa, shaqadiisiina uu wataa, laakiin si rasmiya waxaa loo furayaa November haddii aan la idhaahdo. November baa si rasmiya xadhigga looga jarayaa. Shaqaalihii waa la tababaray oo tababaradii way qaateen, khubaraan keennay runtii wadanka u dhashay. Arrintaasi waa arrin aan ugu talagalnay in ay Somaliland ka faa'iido, wax badanna ay ka qabsato haddii dawooyinka herbalkaana runtii iyaga laftooda inaan baadhno way noogu jirtaa qorshaha, waayo dawooyinka qaar baa laga heli, mar isku darka qaar baa laga heli karaa biro oo kale oo runtii caafimaadka qofka waxyeelaya, qaarkood xashiish qofka dhibaya oo keliyihiisa iyo wadnihiisa dhibaya ayay runtii keenayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii la idhaahdo in wax badan aan ka qaban doono haddii la idhaahdo hawsha.
Way. Waxaan siin doonaa microphoneka, idin kusoo wareejin doonaa si aan waqtigana u ilaashano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Dr Yacquub Aadan. Waxaan ka tirsanaya wasaaradda caafimaadka. Horta marka horeyse waxaan leeyahay herbsku horta waa chemicals. Waxa weeyaan chemicals micnaheedu waxa weeyaan wixii la falgali kara unugyada jirka waa chemicals weeyaan. Marka waxay horta herbsku guud ahaan waxa weeyaan waa chemicals weeyaan. Herbsku adduunyada maanta aynu joogno waa big industry weyn, yani waxa weeyaan market aad iyo aad u weyn weeyaan. Ilaa $4 bilyan ayuu moogtahay yahay lacagta lagu kharash gariya ama lagu iibsadaa, maxaan ku dhahday, Herbska adduunka.
Adduunka.
Wadamada qaarkood waxaa laga yaabaa 80% dadkoogu inay isticmaalaan herbska. Innaga qudheena ka mid a, waloona statistics jirin, laakiin ilaa baadiyaheenna ilaa dadkeen inta caafimaadka cusbitaallada timaadi dee waa in yar weeyaan marka loo eego populationkeena. Dadkaa kale oo dhan waxay isticmaalaan waa herbs weeyaan. Taa micnaheegu maaha herbsku waxa weeyaan waa safe maaha, laakiin waa wax dhaqana oo markii dee beryihii hore aan lahayn xal kale la isticmaali jiro, markaa ama dadka qaarkoodna dhibaato u keeni jiray, qaarna wax faa'iido u keeni jiray. Marka herbsku waxa weeyaan way jiraan herbs cilmi baadhis fiican lagu sameeyey oo faa'iido keenay. Masalan dawooyinkii hore, masalan maxaan ku dhahdaa, awalkii herbs ka yimaadeen, sida asbriinka, sida quiniinta, sida maxaan ku dhahdaa morfiinta, dawooyinkaasoo dhan asalkoogii hore iyo kuwo fara badan oo kale antibiotica ka mid ah waxay ka yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, dhir bay ka yimaadeen. Hase ahaatee waxa weeyaan haddaynu eegno iminka daawooyinka ina soo gaadhay een isticmaalay conventional drugska la yidhaahdaa, ugu yaraan waxay soo qaadataa, siduu Xamed sheegayey, Ugu yaraan 10 ilaa 20 sano ayay qaadataa intii la ikhtiraacayay, la curinayay, ilaa iyo intii dadka bukaanka la gaadhsiinayay. 20 sano in ka badan bay qaadataa. Taa micnaheegu maaha in la baarayo un faa'iidadeeda maaha. Waxaa laga yaabaa in sanadka ugu horeyba lagu ogaado faa'iidadeeda. Ee waxa la baaraya waxa weyn dawadan dhibaatadeeda, dhibaato ummadda ma u keeni kartaa, safe ma tahay baa la baaraya. Marka waxa weeyaan herbsku
Intee leeg bay, Doctor Yacquub, oo safe tahay ee la ogaan karaa, maadaama daraasadda adiguna aad sheegaysa in 4 milyan isticmaalayaan adduunkii oo dhan?
4 bilyan.
Afar ha. Sidee bay faa'iido u leedaho ay dhinaca wanaagsan ugu badnaanaysa?
Waxa weeyaan wadamada way ku kala duwan yihiin sharciyada. Wadamada masalan Europe iyo North America iyo Australia sharciyo ad adag ayay leeyihiin herbs la soo gelinayo, ilaa quality controlka la eego ay purena yihiinoo waa hal ingredient yihiin ama hal maxaan ku dhahdaay herb un ay ku jiraan meesha, oo weliba la baadho, la ogaaday. Xitaa ayaan la marin, moogtahay, process dheer, laakiin geedkii laga soo gooyo oo la ogyahay inuu kii naturalka yahay. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahaa, waxa dhici kara in la isticmaali karo, laakiin marka ugu horeysa la ogaaday inuu toxic dadka ku ahayn. Masalan ginsengka ka mid a kan, moogtahay, maxaan ku dhahaa, Chineska waxaa ka mid a, ginkgo bilobada ka mid a, waxaa ka mid a, maxaan ku dhahday, dawooyin badan oo China ka soo baxa oo hadda malaarida kan unu isticmaalo ee malaarida lagu daweeye, artemisiniinka la yidhaahdo, wuxuu ka yimid waa dhir buu markiisii hore ka yimid. Marka wax innaga laakiin dhibaatadeena dalkeena waxa weeyaan daawooyinka yimaada ee dhirtu wax control haba yaraatee ma laha. Weliba qaarkood waxaa laga yaabaa inay kuwo badan, combinations fara badan oo isku jiraay ay jiraan, oo waxa laga yaabaa qasacaddii yareedba inay ku jiraan 30 ama 20, moogtahay, maxaan ku dhahaa, dhir oo kala duwan, oo midna laga yaabaa inaan quality controlkiisi la eegin, ama weli quality controls waxaa ka muhiimsan toxicitygiisii, dhibaatadiisii. Waayo quality controlka ta ugu muhiimsani ma aha inuu faa'iido leeyahay, waxa weeye khasaare ma leeyahay. Taa weeyaan inta laga eego weeyaan.
Waa sax.
Marka innaga taa aynu ka liidano ee moogtahay, maxaan ku annaga wasaarad ahaan, sidoo agaasimuu sheegay, weli noo dhiman in la sameeyo. Maxaan ku dhahdaa, dal ahaan in xoog saarna waxa weeyaan dawooyinkan la keenay khasaare may noo leeyihiin. Faa'iidada waa mid kale weeyaan. Masalan waxaa dhici karta daawooyin waxaanu annagu u soo aragnay ee kriimyo lasmariyo oo dhir ah oo lagu daray daawooyinkii caadiga ahaa, sida cortisones oo kale, oo ama gabdhaha caddaynaya ama wiilasha sida badan gabdhuhu ismariyaan, laakiin xitaa wiilasha qaarkood ismariyaan. Waxaa dhici karta daawooyinkan loo isticmaalo maskaxda ee moogta, maxaan ku dhahdaa, psychotropic la yidhaahdo, oo daawo loo ay yidhaahdaan herbs, oo la yidhaahdo waxaa loo isticmaalayaa xanuunada maankii daweeyaan, oo lagu daray daawooyin kaloo psychotropica oo daawooyinka conventionalka caadiga ahaa lagu daray. Marka haddii la sameeyo, moogtahay, screening oo moogtahay, maxaan ku la baaro, waxa oo dhan baa soo baxaya. Marka haddii qof la siiyo iska caadiya daawo, dawadii loogu talaga waalida ay ku dhex jirto, moogtahay, maxaan ku dhahday, herbs, dee khasaaro weyn bay keeni kartaa. Marka wax weeyaan dhibaatooyin, moogtahay, maxaan ku dhahay, herbsku of course faa'iido way yeelan karaan. Anuu sideetameeyihii waxaan ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaa, yani baartiyaal jaamacaddii ummadda ee Muqdisho ee, maxaan ku dhahdaa, dhirta Soomaalida ururin jiray. Ilaa 110 geed ayaanu ururinay oo dhulka Soomaalida degto oo dhan ka ururinay. Waxaanu xiriir lahayn jaamacadahan Sweden. Waa la baadhay, baadhitaan badan baa lagu sameeyey oo dhexda lagu jiro ayuu burburkii dhacay. Laakiin geedihii la baadhay sida fiican loo baadhay waxaa ka mid ahayd geedkan la yidhaha quraca la yidhaahdo. Geedkaas Soomaalida waxay u isticmaashaa masalan, maxaan ku dhahaa, neefta, maxaan ku dhahaa, dheecaankiisa, xamagtiisa waxay isticmaalaan neefta u isticmaashaa. Waxaa laga helay maado u dhiganta maxaan ku dhahaa, aminophylline. Aminophylline waa daawooyinka ugu muhiimsan ee berigii hore loo isticmaali jiray neefta weeyaan. Marka micnihii waxa weeyaan yani kuma recommend garaynaya in la yaaco geedka la soo mugta la soo gosto. Way dhaqankeena waa loo isticmaalaa xamagta, laakiin dadka baadiyo way garanayaan habka u isticmaalayaan iyo intay isticmaalayaan way garanayaan. Laakiin haddaynu soo gogoyno dadka intaan ugu gurno maxaan ku rahdaa bactis aynu ka iibno, waxa laga yaabaa in dhibaato keenaan baa dhici karta inagoon eegin khasaaraheegi. Waad mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay. Waan kugu soo noqon doonaa. Way comment, su'aal dhakhaatiirta ama cid ay dhib haddii ay dawooyinka herbalka ay dhib geysteen oo kale, maxaa dhibaato ay hayaan dhinacoodana waan ka eegi karnaa, oo dee waa dooda aynu halkan u fadhinaba. Dhibaato maxay leeyihiin ama maxay saameyn keeneen ama maxay case study oo kale haddii ay jiraan oo cid dhakhtari ay fadhido meesha, maxaa la odhan karaa? Waan idinku soo dhaweynaya inankaasaan microphone siin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaam.
TV-ga, marti sharafta, dhakhaatiirta iyo maxaan ku dhahdaa Iyo herbalistka, guddida tayada, ciddii nagala joogta iyo marti sharafta dhammaantood waa salaam, asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay.
Mawduucan waa mawduuc runtii u baahan in laga hadlo, xilligana way tahay waqti munaasaba. Aad baan u bogaadinaya horta inay mawduucan iskugu nimaadno. Dadka xaggan joogaana waa dad wada aqoon-yahana siday u dhan yihiin, ama ha noqdo dhakhtar ama ha barta yani aqoonta bulshada, caafimaadka bulshada, dhammaanteed waa dad wax wada bartay. Mawduucan inaynu discuss garaynana aad bay muhiim u tahay. Herbalku caadiyan organisationada caafimaadka qeyb bay ka yihiin, oo waxaa jira spiritual healers baa jira, traditional healers baa jira, dad dawo dhaqameed ku daweeya, qaar ruuxaaniyan dadka u daweeya xataa jira. Dunida maxaa la dhahdaa adeega caafimaad dadka bixiya qeyb bay ka yihiin, waana wax jira. Laakiin waxaa jira habraacyay leeyihiin, oo habraacyadaas ayaa institutionka wasaaradda caafimaadka uu ku maamulaa. Marka waxay leeyihiin standards bay leeyihiin, safety and quality standards, protocolka loo eegaa. Deedna dawooyinkan waa run oo dhir bay ka soo jeedaan. Dhirtii maaha yani ingredientska ama waxyaabaha ay dawadani ka koobantay wada maaha, wada dawo maaha. Weliba badankoodu imika locally contextkeena markaan ka hadlayna waxa la isticmaalaa way isku jiraan. Waxaa laga yaabaa maadooyinkan ku jira geedkan in qaarna dawo yihiin, qaarna sun yihiin, deedna iyagoo combination la isticmaalayo. Marka dunidu waxay sameeyeen lab baa loo diraa, clinical trials baa la sameeyaa, istaalaa lagu eegaa, dad baa lagu tijaabiyaa, waa la dabagalaa. Waxaa la eegaa dawadan maxay faa'iido soo kordhisay, maxay khasaare leedahay. Kadib deedna marka muddo la eego, tusaalaan 1000 qof, 2000 oo qof, 3000 oo qof, dad aad u fara badan lagu eego, ayaa ama la ansixiyaa, approved ay noqotaa, ama laga noqdaa oo la yidhaa dhibtaan lagu arkay.
Waay. Waay.
Waay, waxaan doonayaa haddaba aan u gala su'aalaha. Dee systemkeenan caafimaadka waddanku dee tan iyo intayn dowladda noqonay buu shaqeynayay for the last 10 years intayn dowladda ahayn. Wasaaradda caafimaadku ma leedahay standard ay ku eegto? Waay, way jiraan oo way furan yihiin meherado ama maxaa la dhahaa clinicyo lagu daweeyo dadka iyagoo herbal la isticmaalayo. Tviyadana xaysiye ka baahiyaan oo waxa weeyaan dee waa la baahiyaa.
Waay.
Dawe heblaayo intaas waxaan u bay daweynaysaa, qaabkan aan u daweynayna.
Waay.
Way 30-kaas sannadood wasaaraddeena caafimaadku ma lahayd habraac ay dadkan liisanka ku siiso oo tiraa shuruudaha inaad ka heshaan, shuruudaha haddaanu idinka helno licensekii baanu idin siinayna?
Waad mahadsantahay.
Haddii aanay license lahayn, wasaaraddu ma leedahay formulary, like dawooyin liisa oo herbala? Oo dunida waxaa jira dawooyin herbalo la tijaabiyey oo la ansixiyey. Marka liis wasaaraddu ay haysato ay leedahay dawooyinkaas baan u ogolnay waddankeena ka shaqeeyaan, herbalkii la tijaabiyey ee faa'iidadooda laga warqabo. Ma jiraan wax khasaare ah oo inta clinic qof ku shaqeeya herbalist ah uu geystay ama dhib uu geystay oo laga xidhay tan iyo 30-kaa sannadood aynu joognay, ama khaasatan deegaysin baan la joogay muddada uu isagu joogay cid ay liisankii kala laabteen?
Waay.
Anugu in my experience isbitaalka waxaan ku arkay, weliba klinigyada dee dadku isku wada aqoon maaha dabcan, oo meheradiina way u wada furan yihiin. Waxaan ku arkay bukaan naloo keenay, waxaa ku xidhan kanol yaraa xididkaa ku xidhan, caanaa laga soo siiyey, caana xididkii laga soo siiyey. Marka familigu dadkeenu herbalka xoog bay aaminsan yihiin, dadkan ku shaqeeya herbalka xoog bay aaminsan yihiin. Sababaha u badan ay aaminsan yihiin waxa weeyaan inay dawadeedu natural tahay, in maxaa la dhahaa lagu bogsanayo, inaan chemicals ku jirin, in haddii allaba kuu roon yahay ay ka jeeban yihiin qiimo ahaan kuwii dawooyinkii chemicalka ee farmasiyada yaal. Deedna qofkii herbaliska ayaa loo geeyey, wuxuu ku yidhi waxaa la siinaya caanahan xididkaa ku xidhan laftiisa laga siinaya, deedna la soo siiyey bukaankiiba, deedna lagu keenay isbitaalka lagu manage karay markii dambe xaaladiisa. Yani cases badan oo noocaasa ayaa dhacay.
Ayaa dhacay. Waay. Waay, su'aalahan waxaa ka jawaabi doonaa doctoorka, waan kugu soo noqon doonaa si aan fursadana dhakhaatiirta uga faa'iideeyey aqoonyahan kale halkan fadhiya.
Ayo mahadsanti.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Dr. Nuruddin. Hal su'aal iyo hal comment baan hayaa.
Waay, adoo soo koobaya.
Waan kan soo koobaya. Marka commentkan ku horeynaya, waan isku raacsannahay in dhibaato ay leeyihiin ama side effect ay leeyihiin daawooyinka muxuu ahaa herbal.
Waqtiga ka faa'iideysa.
Dhowr arrimood markaad eegto. Tusaale ahaan, dabcan qiyaastoodu ma cadda. Dowskoodu ma cadda. Laba, xanuunka ay daweynayaan specific maaha. Waxaa la odhanayaa 20 cudur ama 15 cudur. Saddex cudurka, yes, ha. Yes, ha, yani waxaa la odhanaya 20 cudur baa lagu daaweynayaa ama 10 cudur baa lagu daaweynayaa, malqacad ama sacab dirac.
Waay. Waay.
Nadiif maaha dabcan, sterile maaha. Daawada waxaynu ku naqaanaa inay su-aashu waxay tahay markaa Xergeyn weydiinaya Dr. Xergey, agaasimaha, Formula 10-ta arrin ku saabsan. Beri dhexdii ahayd Formula 10-ta waa la xidhay. Waxaa laga xidhay, ruqsadda laga qaaday.
Waay, dawooyinka iibiyaan.
Dawooyinka iibiya. Haddana waa la sii daayey oo way shaqeeyaan imika. Marka su-aasheedu waxay tahay, agaasime, miyey jir ma waxaynu isla garanay inuu Formula 10 uu dawo yahay oo celiac disease ama kansarka caloosha lagu uu daawo u noqday? Ma cases baynu helnay? Maxaynu ku fasaxnay ruqsaddii lagu celiya? Waayo hadda wuu shaqeeya. Waxaynu aragnay cases Formula 10 la siiyey oo diabetiga ama macaan leh, oo markii daawadii Formula 10-ka la siiyey cusbitaalada la keenay oo lagu yiri dawada jooji, daawadan conventionalka ah yani metformin buu qaadanayay, dawadii jooji baa lagu yiri, ama insulin buu qaadanayay, dawadii jooji oo Formula 10 baa lagu siinaya baa lagu yiri. Kadibna Formula 10 baa la siiyey, patientkii wuxuu yimi cusbitaalka isagoo kooma ku jira, DKA xaalad la yidhaahdo, waxaa yeelay hyperglycemia iyo sonkortii oo badatay. Marka su-aasheedu waxay tahay, dhibaatooyinka caynkaas oo negligence baa yimaada, maxaad ku fasaxdeen kuwa? Mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay. Weliba waxaa ka cudur daarnay Formula 10 waan soo casuuno, wadanka inuu ka maqay baan jeclay doctorku, oo markaa aan fursad ka weynay, laakiin Doctor Farxaan maadaamuu joogo oo herbalkana ay ku wada shaqeeyaan oo kala duwan yihiin, inuu kolley matali doono dadka dawada ku shaqeeya oo dhan intooda badan. Waxaan siin doonaa su-aalaha Doctor Xergeeye. Intaanan doctorka siin, Farxaan baan kelmad siin doonaa dhaktarka fariintiisii. Doctor Yacquub, saad u aragta?
Tan caanaha?
Caanaha iyo arrinta kale ku saabsanba khasaare ay leeyihiin, khasaaraha doodan dhinaca khasaaraha.
Bismillah, alxamdulilah.
Masaliskayna dhisaan oo faa'iidadoodiiba dadka u sheegtay.
Nacam.
Dhibaatadan laga warwarsan yahay ee lagu soo mudayey ama qaabkan loo qaadanayo, maxaa khataree aad ka aragtay?
Waaya, horta wuxuu hadday khaldan yihiin khatar way leeyihiin. Oo dee ma dhahayo herbal oo dhan faa'iiduu leeyahay, ile waxa haddaadan cadaaladda ka hadlin dhibkeeda ay leedahay. Wuxuu haddayna aqoon lahayn oo lasoo tijaabin oo dadka la siiyo waa wax qalad, ama herbal ha noqdo ama kiimika ha noqdo. Waa qodobkaa. Ta labaadee ah, qof baa caano la siiyey, dee dadku educated maaha, waxbarasho ma laha. Qof si caano loogu duraya oo dadkii kale u ogyihiin, see macquul ku tahay qof jooga oo magaalo ku nool oo iskool uu ka lahaa oo laga yaabo carruurta inay iskool u dhigato in inta qof loo geeyo halkaa caano laga siiyo xididka? Yani waa wax aan I don't know de inay sheekadu run tahay iyo inay wax kale tahay, laakiin dadkiibaa u baahan markaa in la dhiso. Qofkan maaha caanaha ku duraya, laakiin dadka laftigoodii waa inay dhisan yihiin oo waxa faa'iidada u leh iyo waxa khasaarada u leh ay ogaan karaan intayna gaadhin baa daweyn iyo wax kalaba. Ila ninka aniga ii yimaada yaraada kandal caanaha halka ka qaado, dee nin waalan mooye nin kale uma fahmay. Taana maaha caano la qaatayna herbal ma caano herbal maaha. Caano waa wax suuqa laga soo gato oo dukaamada yaallo dee la keeno, laakiin herbal laguma tilmaami karo. Marka dadkeena aynu wax barro, wixii khaldanna way khaldan yihiin, wixii saxsan waxaa jira hadda kambaniyo badan ama Maraykan ha ku jireen ama Malaysia ha joogeen ama Hindiya ha joogeen oo dawooyinkooda la keeno oo lasoo tijaabiyey oo herbal ah oo dee quality leh oo meeshuu ka soo baxayo qualitygeediina ay soo tijaabisay, dhulkuu soo maraya imaanaya, hadduu Africa imaanayo iyo hadduu Asia imaanayna ay tijaabiyeen.
Oo herbal ah.
Kuwaasoo kale waa laysku hadlayn karaa, laakiin layskuma hadlayn karo caanaha qof lagu suray halkaa lagu waxeeyey. Wax kalaan u arka anigu, waana mahadsanta.
Way agaasime, su-aalahaas aynu kusoo dhawaan doonaa si aan waqtigana uga faa'iidaysano.
Waan kusoo dhawaan doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha uu soo jeediyey dhakhtarkaasi ah, yani wax guideline ama regulationa ama xeer nidaamiye ah ma loo sameeyey?
30-kaa sannadood
Horta waxaan odhan karaa waa weli maya. Waxa ilaa hadda magacaaban unit traditional medicine amba dawo dhaqameedka iyo dawooyinka herbalka ah, oo iyadana aanu 2019-kii runtii aanu sameynay. Daraasadii baa waqti badan bay qaadanaysaa, daraasadii baa la wadaa. Regulationku dee waxay u baahan yihiin in aqoon badani ay meeshii jirto.
Dad uun weli dawooyinka kalaa uun baa loo magacaabay, qof xataa soo bartay dhinaca herbalka oo aqoonteedii leh iyaynaan weli dee hayno aynu magacawnaba. Si kastoo ay tahay, qeybta daawooyinka ee wasaaraddu waxa ay samaysay national drug list waa dawooyinka caadiga ah, laakiin national herbal drug list lama samayn, oo yacni kuwii daawadii tusaale ahaan adduunyada oo kale dee muctarifka ahayd ee herbalka ahayd intaas oo dawo oo bahalkii laba odhan waa daraasadda hadda la wado.
Waay.
Runtiina waxay keenaysaa in marka la eegayo dee la hubiyo dawada waddanka approve gareeyey waxtarkeeda waxeegoo dhan oo liiskeeda la hayo.
Waay.
Dawooyinka herbalka ee iminka joogaana runtii siyaalo kala duwan baa dee ay iyay u yimaadaan. Qaarkood waa qaar waddanka dhexdiisa laga generate gareeyo, wax la isku dardaray weeyaan, oo inta dee dawooyin la garanayo toon malab wax la isku daraa dee bahala lagu shubo ee dadkii la siiyaa.
Caadi ma.
Qaar waa dawooyin dee kale oo iyaguna isku jirjira, qaar waa dawooyin caagada ku jiro sida medicineska u yimid oo waa herbal la leeyahay oo kiniina ah oo dee inoo yimaada.
Waay. Waay.
Waxaasoo dhammi mid walba waxay u baahan tahay dee waqti in la geliyo, waanay wadaa runtii wasaaraddu. Haddii aan ka jawaabo liisaniska, hal muxuu ahaa farmasi amba xarun daawo dhaqameed oo ay wasaaraddu siisay ma jirto liisan ilaa imika.
Waay.
Sheekhaynu weydiin haddii ay wasaaraddu siisay iyo haddii wasaarad kale ka qaatay, laakiin wasaaradda caafimaadku ma bixiso. Formula 10 haddaan ka jawaabo oo waa su-aashii hore taasi.
Ha.
Formula 10
Intaad xidheen waana dib waad u furteen.
Ha, Formula 10 wasaaraddu ma aanay u qaadanay dawooyin saxa oo la isticmaala yihiin, mana uu haysan markii aanu xidhaysay liisan ay bixisay wasaaradda caafimaadku. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd xilligii aynu ku jirnay emergency-ga ahaa ee uu ahaa wakhtigii ugu horreeyey uu koroonuhu bilaabmay, ayaa mulkiiluhu waxa uu yidhi shaybaadhadan lagu baadhayaa maba baadhi karaanba, waxay ka ogaan karaan karoona ma jiro. Marka ujeeddada aynoo xidhna waxaynu ahayn khalkhalgelinta dadka yani hadalkaa ka soo yeedhay, runtiina tii raaligelin buu ka bixiyey. Marka annagu liisan maanaan siin oo liisankii aanu kala noqonaynay muu jirin, laakiin markii waxaanu nidhi wasaaraddu waxay meesha xidhay dee xaalad emergency waynu ku jirnay. Xaaladda emergency-ga waxay awood u leedahay wasaaraddu wixii caafimaad ku tacalluqa iyo wixii emergency-ga ku jira inay tala ka bixiso.
Waay.
Way nagu raaceen hay-aduhu. Markaa waa la meeshii waa la contain gareeyey, waa la xidhay.
Waa la xidhay.
De raaligelin buu ka bixiyey in arrintaa uu yidhaahdo shaybaadhada la keenay mo karoona kama ogaan karaan oo waa iska been waxay sheegaysaa wasaaradda caafimaadku. Markii uu raaligelintii ka bixiyey, waxay u baahan tahay ciddii siisay liisanka iyo sida loogala xisaabtamayo. Wasaarad ahaan waa loo baahan inaan recommendation soo saarno oo aanu waxyaalaha dawooyinkan herbalka ah aanu sheegno potentially sida ay yihiin, inaan la hubin inay khasaare keeni karaan, dhooska la siinayo, dadka la siinayo, waxoo dhammi inay dee ay ku jiraan xaalad hubanti la'aana.
Ha. Waay.
Recommendation waan soo saari karnaa, laakiin hay-adaha xidhaya iyo hay-adaha imikaba ogolaaday furitaankoodu dee qaran ahaan laysaga yimaadee u baahan tahay.
Ha. Waay. Agaasime, imika dawo sidaa uu sheegay inanku, hal dawo oo 22 xanuun daweynaysa ama 20 ama 15 xanuun daweynaysa, waddanka halkii ka jirta, adduunka halkii ka jirta?
Ma dhici karta, wax jira maaha. Dawo hypertension daweynaysa oo diabetic daaweynaysa oo qofkii gabadhii tubes ku xidhnaayeen tube la dhalmadii bay furaysaa. Hadda qof u baahan operation oo cancer daweynaysa oo qabsinba wax li iyo wixii la sheegaba daaweynaysa, wax dhici kara maaha, dunidana kama jirto.
Waay.
Ha.
Farxaan baan kusoo noqonayaa su-aasha. Farxaanoo, dawooyinkan aad iibisaan markaad tiraa macaankay daweynaysa oo dhiigkarkay daweynaysa oo kansarkay daweynaysa oo calool xanuunkay daweynaysa oo gaasarigay daweynaysa oo dhiigkarkay daweynaysa, ood intaas hal dawo keliya aad tirahdaan intaasay daweynaysa qofkii qaado, sidee macquul ku tahay?
Dee dabcan wax laguu sheegaad aniga i weydiinaysa.
Ha, aan waxaa miidiyaha ka socda ayaan ku weydiinaya anu.
Ha, waxa laguu sheegaad aniga i weydiinaysa.
Ha, taasaan ku weydiinaya.
Laakiin gaastu daway leedahay, hepatitis B-gu dawuu leeyahay, kansarku dawuu leeyahay.
Waay. Waay.
Intuna hal dawo maaha, mid walba waa dawo.
Waay.
Laakiin qofkii isagu ka dhigta kan waa gaaskii, kan waa cudurkii, kan waa sonkortii ama dacaayad weeye.
Ha. Hay.
Ama dee cilmi daraa u geynaysa.
Waay.
Marka su-aasha anigu aan kaaga jawaabaya waxay tahay wixii xaqiiqda anigu aan u ogahay.
Waay, taa ka jawaab.
Marka ma jirto dawo inta lasoo qaado la yidhahdo sonkortay daweynaysaa oo dhiigkarkii bay daweynaysaa oo hal dawo ah ma jirto. Laakiin waxaan ogahay dawo walba inay leedahay particular waxay khusayso.
Waay.
Dawo kaa.
Waa sax.
Magacaygu waa Doctor Xasan. Waxaan muddo badan ka shaqeynaya cusbitaalka caruurta. Haddaan in yar horta soo koobo oo in yaroo komana
Isbitaalka carruurta tirayaan ka shaqeynaya.
Ahaa, in yaroo komana dhibaatooyin badanay dawooyinkaasi leeyihiin oo dee tira maba soo koobi karaba inta dhib ee aan anigu u soo taagnaayan arkay.
Waay.
Laakiin labaan ka soo qaadan doonaa intaanan taa u tegin. Waxaan doonaya inaan si yaroo guud uga hadlo. Doctor Deeq oo kale siduu sheegay, dawooyinkan herbalku horta way jiraan. Iminka dawada kaneecada lagu daweeyo kale waxa aada u isticmaali jiray China, kumanaan sano ka hor ayay kaneecada ku daweyn jireen, laakiin contentka qofka la siinaya qaarna way ku kici jireen, qaarna way ku dhiman jireen, dadka may daweyn jireen. Marka meelaha 1960-meeyadii ayaa waxaa dhacay nin Chinese ayaa geedkan buugaagtii Chinesku qoreen. Iminka inagoo kale dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah waxaa jira dhir ay dadkeenu isku daweyn jireen oo sax ahaa, laakiin wax documentoo laga haya ma jiro. Wuxuu dib u baadhay, muxuu ahaa, buugtii, deeto wuxuu ka soo saaray geedka artemisinin la idhaha. Deeto geedkii waa la baadhay, contentkii baa la eegay, dawadii kaneecada maanta lagu daweeyo oo ah dawada ugu muhiimsan ama ugu effectivesan ee kaneecada la siiya ayaa laga soo saaray. Procedure baa la mariyey, testis waxbaa la sameeyey, iyadoo herbal ayaa herbalkii laga keenay. Berigaa hore dadku isticmaali jireen, laakiin dee contentka lama oqon. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah iminka dawadan herbalkee qofka la siinaya contentkeeda totally lama garanayaba. Xataa qofkan iibinaya laftiisa 100% aqoon totally uma laha. Qofku wuu sheegan karaa, laakiin haddii lagu dhaha contentka maxay ka kooban tahay, waxaa jira chemicals qaab ay herbalisku iskugu xidhan yihiin oo la odhanayo intaasoo carbon baa ku xidhan, intaasoo hydrogena ku xidhan. Contentkii qofna ma garanayo. Oo adduunyada waxaa jira dawooyinkan la sameynayo pharmacist, qof ku takhasusay oo contentkii iyo wixii oo dhan garanaya.
Waay.
Dhibaatada kale jirta waxa weeye dawadii specific maaha. Iminka for example cid kastaa way aragtaa tviyadii waxaan ka aragnaa dawo leh gastrigii daweysaa, macaankii daweysaa, maxaabay daweysaa, contentkii ma jiro. Xataa hadday specific tahay, dawooyinka qaar waxaa jira leeyahay kansarkoo kale daweeya. Is illogic. Maraykanka oo ah wadanka adduunka ugu caafimaadka khatarsan leh, dee meel herbal kansar lagu daweeyaa ma jiro. Innaga haddii de ay hayaan ha soo bandhigaan qof inta kansar laga helay oo la yidhi kansarkii calooshaa lagu haya ama waxaasaa lagu helay oo 100% runa oo la sheegay. Mararka qaar qofka waxaa laga yaabaa sawirka laga qaaday inaanu run baaha, inuu iska khalad ahaa, deeto la idhaa dawaa la siiyey, dawadii kansarka ku bogsay, aan caqli galahayn wixii marka
Farxaan baa ka jawaabi doona.
Marka dawada lafteedii xataa macaankii oo kale boqolaal qof oo macaan qabaa jira oo dawadan la siiyey, hasoo ma jiraa qof inta macaankii laga helay ay dawadani controlshay 100% oo dee evidence based wixii waxaa loo baahan wax la isla arko.
Waay.
Ta kale waxaa jira dawooyinkan herbalka warka waxaa aada u buubuuniyey Soomaalida beliefskeyga, dadkeena Soomaalidu mar kasta Dadkeena Soomaalidu 100%.
Yani waxaa leeyahay Soomaalidu waxay aaminsan yihiin.
Iminka anugu ka dhakhtar ahaan muddo badan baan kasoo shaqaynayay. Hadday hooyo ii timaadon ku dhaaho ilmahan wuxuu u baahan yahay uu shumayaa in oo arisi waxaad samayso, oo gabadh u tagto dhaqanyaqaana ama oday u kudha laan baa hayee geedkan sii, 100% kaasay qaadanaysa, ma rumaysanayso. Ta ugu badan markaa waxa weeyaan dadkeennii aqoonteennii hooso iyo dadkeena oo aada u buunbuuniyey dawooyinkii herbalkii ayaa iyaduna xagga. Ta kale waxa weeyaan advertisement. Nimankan inta badan ku shaqeeya ama dumarkan ku shaqeeya herbalku waa dad aada u afmiishaarina oo 100% waxa weeyaan dad aada u aftahamiina.
Farxaan baa ka Waay. Waay. Macna way iib geyn karaan baad leedahay.
Si yaroo Si yaroo Yes.
Waxoodii way iib geynayaan baad leedahay.
Waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah wuxuu odhanaya hebelo waxaas waxa aduu dee dad aada u aftahniya 100% oo dhakhaatiirta uma malaynayo dhakhtar saas oo Sidoodoo kale u aftahan inuu jiro.
Waay.
100% way naga aftahansan yihiin oo waa dad wixii si yaroo fudud bay u iibgeyn karaan. Luuqadii dadka lagula hadlayna aad bay u aaminsan yihiin.
Marka maxaa dhakhaatiirta caadiga u diiday luuqadda dadka lagula hadlayo?
Dhakhtarkii, because dhakhtarkii wuxuu isticmaalayaa scientific inta badan wixiisuu ku salaynayaa, laakiin isagu qofkani wuxuu rabo ayuu fahmayaa, dabadeeto qaabkii uu u jeclaabuu ugu sheegaya qofka. Laakiin dhakhtarkii wixii haddaan u dhaadhaco caseska, waxaa jiray laba case ayuun baan anu ka soo qaadanaya. Cases horta aad bay u fara badan yihiin, laakiin laba case: ina yaroo jirta 11 jir oo macaan leh ayaa cusbitaalkan kula tacaali jiray. Markaa si regular inoogu iman jirtay. Markaa maalmo dhexdaas waxa dhacay qofku yara xanuunsatay tii yareyd. Markaa qofku markuu xanuunsado waxa dhacaa inta badan hormoneska jirka isa bedela. Markaa dawadu qaabkay u shaqaynaysa waxaa laga yaabaa inaanay qofkii macaankii dejin, uu macaanku muddo iska takacsanaado, mar hoos u dhaco. Kaa qolo heer balaa loo geeyey, toddobaad baa dawadii laga joojiyey.
Dawadii macaankii aad siinaysa baa laga joojiyey.
irbadii Haa. Deeto waxaa la siinayay dhir ayaa toddobaadkii loo waday. Sidii dhirtii loogu waday tiyareed koomay gashay. Markaa meelaha 12-kii meelaha waqti ku dhow baa cusbitaalka la keenay. Aduu already waqti wax laga qaban kara mahayn. 11, 8-dii habeenimo tiyare way dhimatay oo in Ilaahay u naxariisto. Problemka ugu weyn ee taayir dilina waxay ahayd dee dawada laga joojiyey ee tan kale la siiyey. Arrinka kalen aad arkay wuxuu ahaa dhacdada labaad, ilmo yaroo sanad iyo 6 bilood jira. Markaa ilmaha yar waxaa ku dhacay calool istaag. Kabacdi markaa hooyadii waxay samaysay, waxay u geysay nin herbalista. Markaa dawooyin buu iskugu daro, wuxuu ku yidhi calooshay socodsiinayaan. Markaa dawadii ilmihii yaraa markii la siiyey waxaa dhacay ilmihii yaraa dibiruu yeeshay, dibiro degdega weliba. Kabacdi markaa dhakhtarkaana loogu keenay keer naqaska hayay. Markaa aad buu dibirsanaa, xagga hore ay wax naqasoo dambe oo ka imanaya ma jiro. Markaa wixii emergency aan la tacaali lahayn markaan samaynay oo ilmihii yaraa aduu ilaa saacad kabacdi uu saqiiray, uu dhintay, Allah u naxariisto. Markaa dhibaatooyinka leen waxaa ka mid ah dawadii oo contentkii la garanay marka qofkii la iska siiyo dhibaatay 100% keenaysaa oo lama hubo. Intaan anigu arkay waxaa kaloo hal su-aal baa jirta oo aan weydiinayo wasaaradda caafimaadka. Wasaarad agaasimiye, inta badan adduunyada waxaa jira marka herbalka oo kale dee dad baa dhib ka soo gaadhaayoo kale. Dadkaasi inta badan wasaaradda caafimaadka uma soo dacwoodaan, NHB uma soo dacwoodaan, laakiin waxaa jira waxa la idhaha medical legal clinics oo la tago oo maxkamado caafimaadka u qaabilsan. Wasaaraddu ama wasaaradda caafimaadka ama hay-adda NHBC da, Higher Commissionka caafimaadku, marnaba talada ma ugu jirtaa ama ma laga fikiray in maxkamado saasoo kale la sameeyo, qofkii meel uu dacwoodo? Sababtoo ah maxkamadaheyna waxaa laga yaabaa inaanu qofkan jooga aanu caafimaad wax badan ka garanayn, marka aanu xukumi karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Bashiir Khaliif. Waxaan aad baad u mahadsantihiin dhammaan MTV iyo gruupka. Waxaan filayaa inaan ahay ninka keliya ee aan dhakhtarnimada ka muuqan, tiimka ii wada muuqda dhakhaatiir bay u badan yihiin. Laba kiis baan ka sheekayn doonaa oo herbalka. Mid aniga igu dhacday, samboor baan leehay. Markaa ninbaa wuxuu igula taliyey inaan toon cuno. Markaa wuxuu igu yiri markii hore in yar intaan jabsadaan dee tacalalin jiray. Wuxuu igu yiri si aad ugu bogsato hal mar liq. Deeto 5-tii galabnimo shaqadan ka baxay, hal toonaan liqay. 10 daqiiqo gudaheed halkaa laabtay aad iyo oloshay. Aqoon buuran malihiyo dhakhtar. Deeto waxaan sameeyey, gurigaan tago waan seexday. Waxaan isiri malaha waa toontaa kulule, saacad kadib way kaa jabi doontaa. 9-kii habeennimo aniga oo dhididay oo xaaladaydu aad serious u noqotay ayaa nin dhakhtaroon aad u aaminsanaa baan u tegey. Deeto faleembooyin iyo moogtay daawooyin buu i siiyey. Alxamdulilah waan ka kacay. Kolley waxaan filayaa barnaamijkii dowskee laga hadlayay ayay sheekhay aada u khusaysaa. Kayska labaad wuxuu ahaa waktigii karoonaha, ninan aad saaxiib u nahaybaa tiim uu la deganaabaa karoonihii wada positive noqday. Ninkaan saaxiibkahayn aad buu fulay u ahaa. Deeta wuxuu sameeyey wuxuu sameeyey xabasuud, xabasuuddeennan caagadaha ku jirta ayaa uu gacantu ku shubtay. Deeta wuu cabbay. Ninkii 20 daqiiqo in ku dhow isagoo serious ah. Markaa ninkaas wuxuu lahaa xanuunkeenan gaastariga. Deeto 20 daqiiqo iyadoo aanay gaadhin ayuu ninkii serious noqday.
Dhakhtarka weyn baan keennay, weliba qeybta emergency-ga ina nurse iyo shiftigaa ku jirtay baa hal su-aal bay weydiisay. Waxay ku tiri, waxaa kaa soo ureysaa xabasuude, ma xabasuud baad cabtay? Markuu haa ku jawaabay, su-aal kaloo weydiisay, waxay ku tiri, ma gaastri baad leedahay? Markaas wuxuu yidhi haa. Inanta iyadoon xataa noo sheegin oon historyga waxba ka qaadin ayay intay oroday ayay falambooyin ku mudday, laba irbadood bay intaanay falambada ku mudin. Macnaha markii uu qofkii uu ka maydhamo, ninkaasi xad wuxuu gaadhay uu serious noqdo. Marka taasina waxaan filayaa inay dowskaas un la xidhiidho. Agaasimaha hal su-aalaan weydiin lahaa. Aniga Cabdifataax ahaan, maadaamaan muwaadinahay, adiga responsibilityga moogta caafimaadkayga mas-uul ka ah, adaa mas-uul ka ah.
Adaa Waay.
Dhibaatada aniga igu dhacday waxaa laga yaabaa nin kalena inay ku dhacday. Markaasi aanay dhibaatadaas u soo noqnoqon, dhakhtarka weyn amba wasaarad ahaan ma leedihiin meel diiwaan gelisa dadka dhibaatooyinka herbalka? Oo adigan moogtay xaajiga mar walba le herbalku dhibaatay leedahay. Ma leedihiin record Haa, oo la odhan karo sanadkan herbalku waxay saameyn ku yeelatay 10 qof oo Cabdifataax Bashiir ku jiro.
Dhibaatooyin la tix raaco?
Taasi waa iga su-aal. Agaasimaha dhowrista tayada, magacaasi waa magac aada u culus. Wuxuu inoo sheegay in keliya herbalka ka soo dega madaarka uunay baadhaan. Waxaa jira daawooyin badan oo culimmadu ay waddanka ku sameeyaan. Taa lafteeda, maadaamaad adigu mas-uul iiga tahay inaad dawadan qaadanayo muwaadin ahaanaad maogtahay iga tayadeeda ilaaliso, sidee talow lagu ogaan karaa dawada waddanka lagu sameeyey ee aan madaarna ka soo degin, kastanna aan soo marin, cashuurna aan laga qaadin, in maogtahay dadkii laga iibiyo? Aad baad mahadsantay.
Waay, su-aasha iyo su-aasha kaleba halkaana laba su-aalood baa kugu dhex jira. Waay, in yar baad sugi doontaan su-aalaha ka jawaaba Farxaanna, agaasimahana waan siin doonaa.
Agaasimaha la siinaya wax yar waa ka jawaabaya.
Waay, Farxaan, soo dhow.
Horta Agaasima, ninka aad mas-uul ka tahay wuxuu tilmaamayaa inuu isagu toon doontay, adigana mas-uul baad ka tahay. Marka wuxuu noo sheegayaa toontii anigu aan doontay ee lugahayga aan ku doontay waxay ii geysay baan dad kale ku ceebaynaya. Waa taa midda koowaad. Midda labaad,
Laakiin wacyigelin maan u baahnayn toonta ha cunin haddii xanuunkaa leedahay.
dee haaye, Wuxuu aaminsan yahay wixii khaldanaa in la cuno, wuxuuna aaminsan yahay wixii khaldanaa in wax laga sheego. Marka isagu hadduu educated yahay oo wax bartay, toontanu qiyaas bay leedahay, si loo cunay leedahay. Hadduu wax bartay, intuu akhristuu daraasayn karaa, ogaan karaa, dad cilmi yaqaano uu sheegi karaa. Laakiin shaygii intaad adiga anoo aqoon lahayn oo jaahila iga soo doonatay, aniguna aan ku siiyo afka kugu guray, dee hadda dheer mid adaa ii yimi, waa kow. Marka dadku inay wax bartaan.
Laakiin maanay khalad ahayn inuu qofka jaahilka iibiyeba?
May, waa khalad. Kan dee kuma raacayno kan iibinaya khaladkaas, kaas waaba dembiile. Laakiin kii ka doontay haddana ku ceebaynaya, ka war.
Waay, ku soo
Isagaa lugihiisii ku doontay. Marka anigu see mas-uul uga noqonayaa hadduu isagu, haddii hadda nin intuu dukaan galo khamri u cabo, uu yidhaahdo jidka inaan ku dhacdhaco ma rabo, dee adeeradaa cabo iswaalay.
Laakiin dawo ahaan baan u doonanay, maadaama herbal aad ma ogtahay sida doctoorkaasi
Dadkii aaminsan yihiin Soomaalidu.
Aniga lugahayga u tago dawo ka doorbidaya inaan inay midda kale
Caafimaad ahaan baad u doonatay.
Midda kale, dawada markaan tusaale ahaan oo kale soo qaato, marka lasoo siiyo sharoobo, aqoon la-aan baad igu caydee, waxaa laga yaabaa sharoobadu inay waraaqad wadato. Marka waraaqadaasaan ka akhrisanayaa ba laban jeer baan laakiin marka toon laysiiyo amba geeda laysiiyo, geedihii reference sheekh male oo waraaq intaas iyo intaas waqtigaasaad isticmaalaysaa.
Maad weydiisid toonta waraaqday wadatay.
Marka macnaha haddii de ay daawooyinkiyo iyo toonta aan cunay ay waraaqada Maxamedow leedahay, dee culimmada inayna siiyaan oo marka dambe intagaan aad u akhristaan jecelahay.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Way, Farxaan, intaanan ka bixin, Doctor Xasan caseskaas carruurta ku dhacayna uu sheegay. Waxaanad ka fahantay su-aalo idinka idin khuseynaya. Marka waxaan jecelahay bal inaad Doctor Xasanna ku noqoto mawduuciisa.
Horta Ilaahay waa mahad iskale.
Waay, inaad ka aftahansantihiin oo xayeysiiskana aad si fiican u taqaanaan.
Waa ka aftahansannaho, dee waxaa laga yaabaa aqoonta inaan kaga dheerayno, taasna ay keenayso waxaad adigu baratay inay aftahanimo ku siiso. Xaqiiqatan runtaa fiican.
Si fiican.
Ninku inuu isku kalsoon yahaa fiicanoo waxa uu dadka siinaya uu ku kalsoon yahay, wuxuu dadka u sheeganaya uu ku kalsoon yahay. Hadduu khalad galo waa lagu qabsan karaa, dhib ma laha. Waa la dhihi karaa qofkan, war khaladkaasaad wadaa, waxaasu waa khaldan yihiin, waxaasu nidaamka maaha, waxaasun baa ku jirta khalad oo dhan. Anigu waa ka soo horjeeda. Okay, maanta galabta saddex qof oo wallaahi aan ku dhaaranayo waad hor fadhidaan, Mid Maraykanuu joogaa, kansar baan u diray dawadiis, Nairobi uga diray. Mid wuxuu joogaa Sweden, telefoonaduu ku jira. Mid Sacuudigu joogaa. Waay ay u soo doonan waayeen Somaliland, uga soo raadsan waayeen qof kale oo kansarka yaqaana? Wuxuu joogaa Ingiriiska, fiiriya, oo meelaha ugu dhakhaatiirta fiicnay. Wuxuu joogaa Maraykanka, ma fahanti? Wuxuu raadinayaa dawo kansar, wuxuuna ka raadinayaa qofuu isagu wax ku tuhunsan yahay. Marka hadduu aftanimo anagoo aan ugu geynay iyo dee qolba qof ka caafimaadi buu arkay, waa loo sheegay. Markii waxaan la siiyey dawada dadka la siinaya waa dad quality leh oo ama Malaysia ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waddan kale ha ka timaado. Laakiin qofkii hadduu ku biskoodo, dee mid baa mid u sheegaya, mid kale u sheegaya, mid kale u sheegaya, sidii bay kugu imaanayaan oo dadka kugu soo doonanayaan. Waxaan xasuustaa maalin anoo Nairobi jooga, gabar Soomaaliya ay la soo hadashay. Waxay tiri, dawadii berigii aada siisay ayaan u baahanahay ee kansarka. Markaasaa waxaan idhi, xafiis baa Maraykan ka furan, dawaduna way taallaa. Intii waktiga aad lacagta lasoo diri lahaa iyo waxaad qarash kale aad geli lahayd, aan lambarka kugu xidho, nin caddaana kusoo wacaya, dawadii ha ku siiyo.
Waa dawadaadan aad Nairobi ku haysay marka?
Waa dawada Nairobi ka haya.
Oo xafiis halka kaaga furan yahay?
May, aniga ma fura. Xafiisku wuxuu u furan yahay dawada. Dawadu dee meeshayba ka timaadaa qaarkeed oo wax quality le waay. Wax wadaad isku qaqasay maaha iyo geed. Marka waxay hal su-aal bay weydiisay. Waxay tiri, niyow, adigu ninkan caddaanka hadda ha ii soo dirine, Nairobi iga soo dir. Saa waxaan idhi, dee qarash baa kugu baxaye, aniguna mashquul baan ahaye, ta Nairobi ma taasay ka fiican tahay? Yacni kalsoonida qofka bay ku xidhan tahay. Marka kiisa soo dhacay.
Marka dawadii waad u dirtay gabadhii?
Horta waxaa cadaalad darro ah. Ilaa iyo hadda waxaan haynaa wax negative. Herbalku negativena wuu leeyahay, dee khayrkana wuu leeyahay. Nin khayr ka hadlaya ma hayno horta. Kow waa midda koowaad.
Soo kuwa ka hadlay dawadii Chineeska ee geedkii lasoo baaray ee malaria daweysay
lasoo baaray iyo hala waday malaria. Labaduba waxay leeyihiin Faa'iidiyo khasaaro.
faa'iidihii khasaare.
Haddaad cadaaladda ka tagtana, dee aday kuu tahay dadnimo xumo. Haddaad xishooto, adigu naftaada ku kalsoonaatana, aday dadnimo kuu tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay herbalku sida dawooyinka kale ayuu wuxuu leeyahay wax xun oo de haddii si khalada loo siiyo, sida ninkaa toontoo kale. Haddii si fiican loo siiyo oo weygeedii la marana, waxaa laga yaaba qofkii bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala suu rabay inuu ku noqdo. Waana mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Cabdifataax Xamed Ibraahim. Waxaan doonay inaan ku weydiiyo, iminka anigu waxaan sheegtay title, waxaan idhi waxaan ahay dhakhtar. Dhakhtarkaygana dee uu ka agaasimihii fadhiyo, waa wax la caddeeyey buu hayo, 7 sano aan dhiganayay iyo waraaqihaygii iyo wixii aan kusoo dhigtay iyo sidii aan usoo maray iyo systemkii oo dhan cadiyey. Adiga waxaan ku weydiinayaa, Farxaanow, aqoontaada aad u leedahay herbalka. Horta intaan lagaba hadalba dawadaasaa la siiyaa iyo tanaa la siiyaa, aqoontaad herbalka u leedahay. Anuu iminka paracetamol haddaan ku siinayo, waxaan kuu sheegayaa paracetamol waxay ka kooban tahay, waxaan kuu sheegayaa pharmacodynamicskeeda ama sida ay jirka u gaadhayso, sida ay u daweynayso. Adigu waxaad ii sheegtaa aqoontaadu say tahay iyo qaabkan dawadan aad siinaysaa ay dadka u daweynayso. Imika waxaad tiri kansarkaa la daweeyaa. Welina maynu arag dee, dunidoo dhan kamaynu maqal kansarka waa la daweeyaa. Macnaha waa lala tacaali karaa qofka, dee waa la siin karaa dawooyin waxyaalo badan ka yareeya. Dawooyin aad siinaysa waxa laga yaabaa inay wax badan ka yareyso noloshiisa qofka ay sii yar caawiso, laakiinse kansarka, unugyadii kansarka ee fidayey meesha way ka saartaa. Waxaynu ognahay oo keliya iminka radiotherapyga waxaan loo yaqaano iyo chemotherapyga, labadaas aynu ognay in lagu dawoobo. Wax kale oo dawo oo aynu ognahay oo naqaanaa ma jirto. Marka hadday ka mid tahay chemotherapyga, taa waad noo sheegi kartaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan tan iminka aynu sheegaynay ee ay dhakhaatiirta horena sheegtay, idinkunbaa ka sheega TV-yada, oo weliba aan isleeyahay TV-yada laftooda aad ku canaanatid iyo idaacadahaba, in inta loo keeno liis la yidhaahdo, ileen halka meel baynu ka wada maqalnaa, kursi baynu ka wada fadhinaa, waan iswada ognahay, in la yidhaahdo dawo heblaayo waxay daweysaa macaankay daweysaa, waxaanay daweysaa, kanay daweysaa. Waxyaalaha annaga noo imanaya waxaa ka mid a qof macaan qaba oo dawo la soo siiyey oo dawadaasi aan la garanayn combinationkeed iyo waxay ka koobnayd.
Kadibna leyd macaankii daweysa. Haddii aad ku tiraahdo qofkii soo siiyey bal ii sharax siday macaanka ku daweysana, kuuma sheegi karaya qofkii. Marka waxaan doonayaa inaad noo sheegto horta kow dawooyinkani siday wax u daweeyaan, laba adiga aqoontaada.
Waa intaas, waa intaa ku koob. Farxaanna ka jawaabo, waqtigana wuu kooban yahay. Xag dambana waan siin doonaa insha Allah.
Horta waxaan ka jawaabayaa aqoontayda intay leegtahay. Waxaan idhi ninka odayga markii aan soo wada hadlaynay ee aan soo gelayay meesha, aqoontaydu intay leegtahay horta bal dadkan waxay weydiinaya tus. Cajalad baan u diray aqoontayda ay ku jirto oo aad ka fiirsan lahayd oo aad caawa ku wareeri lahayd. Waa qodobka koowaad. Ta labaad, aqoon waa leena oo jaamacadaan leena oo adduunka dee Somaliland bayna ka jirin, adduunka kale bay ka jiraan. Waa midda koowaad. Ninkii aqoon soo bartayna isagaa dadkiisa ku anfacaya, ninkaan soo baranna dee kuma maba u doodayo malihi wuxuu dadka siinayey dadku waa qaateen. Hal shay baan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegayaa oo aan kugu beeninayaa hal shay oo ah dawo kansarku wax ma daweeyo, lama daweeyo adduunku kuu sheegay, ee sonkorta ma dawoodo adduunku kuu sheegay. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xabad soodo ma taqaanaa? Xabad soodo waxay dawo u tahay cudur oo dhan. Waa kii koonkan loo soo diray, allihii koonkan iska lahaa ee na abuurtay ayaa isna koonka u soo diray inuu macallin u noqdo dadka uu risaalada gaarsiiyo, ilaa geerida iyo da'da mooye. Da'dana ma joojin karto, geeridana ma celin karto. Marka bal adigu maxaad bilif garaysan tahay? Aan dib kugu soo celiya su-aasha. Maxaad u leedahay marka sonkor ma la daweyn karo, kansarna lama daweyn karo?
Waxaanay daweynaysu isagu ku leeyahay ii sheeg.
Anigu waxaan doonayaa
Maadadan ku jirtay daweynaysa kansarka iyo iyo macaanka.
Eeg Maxamedow, Iminka waxaa jira xanuuno la daweyn karo oo de aynu naqaano. Xanuunka la daweyn karo dawada markaynu siino waynu sharixi karnaa aqoontan bini aadanka aynu gaadhnay. Saase TB baa la daweeyaa, soo ma? TB da dawadeedii waa la baadhay, waa la eegay, waa la siiyey qofkii. Muddada intaa leg markuu qaato qofkii xanuunkii waa laga eegay, way daweysantay. Siday dawadaasi u daweysana waynu garanaynaa. Xabaasuudana waa laynoo sheegay, saad sheegtay xabad sawdaa rasuulku inoo sheegay alayhi salatu wasalaam, cidnama diidana inay xanuun kasta daweyso. Laakiin waxaan u baahannahay aqoonteennan bini aadanku, ilaan waxaa jira xanuun kastaaba daw uu leeyahay buu Ilaahay, soo ma? Laakiin aqoontan bini aadanku sidee u gaadhay? Adu waxaan kaa doonaya idin sharaxdo xanuunkaasi saaya saaya saasaa ayuu daweysmaa.
Waaye anigu markaan soo fadhiistay Waa mahadsantahay.
Farxaan baan siin doonaa si aan ugu Waay.
Markii aan soo fadhiistay ee habalka su-aal layga weydiiyey, habalku waxaan ku idhi seliska qofka bini'aadanka ayuu dhisaa. Maalintii dhawada koroonuhu dhacay, Ingiriiska naag baa ka hadashay dhakhtarada, waxay tiri koroonuhu wuxuu dilayaa qofkii seliskiisu uu dhintay oo yar yahay, oo yacni seliskiisu uu yahay aada daciif u yahay. Weligeed lagama sheegin adduunka qof selis ka hadlaya. Maalintii uu koroonuhu qabtay unbay seliskii soo bandhigeen. Annagu waxaan wax ku daweynaa waxay tahay kansarku markuu qof ku dhaco wuxuu dilayaa seliskii bini'aadanka, difaacii buu dilayaa. Difaacii markuu dilo wuxuu isku dayaa jirkii inuu ku faafo. Haddii laga hortago oo la siiyo qofka wax difaaciisii dhisaya, wuxuu isku dayaa qofkaasu inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafiyo wixii jirkiisa ku jiray. Waana mahadsanta.
Mawduucyada aynu ka soo hadalnay oo dhan waxaan jeclayn inaad ku noqon iyaguna waqtigaa ku kooban. Xamsiyana waan siin doonaa agaasimaha, laakiin waxaan jeclay inaad aada u koobkoobtaan. Waay.
Si wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Khadar Maxamed Aadan baa la yidhahdaa. Hal su-aalun baan doonayaa inaan weydiiyo.
Waay, aad baa mahadsantahay. Hadaad soo gaabisa anigana.
Sheekh Farxaan. Oo aada u kooban. Wuxuu aada ugu soo celceliyey daaweeyaha herbalku in ay dawada chemicalka iyo herbalkuba leedahay saameyn togan iyo saameyn taban, labadaba ay leedahay. Dee anagu markaanu chemicalka ku shaqeyno, wixii aanu ka fahamnay saameynaha taban ay chemicalku leeyihiin, wixii aqoonta biniaadmigu gaadhay, qofkii markuu la soo noqdo dhibaato dawadii ka timid, waxaa loo hayaa intii ay gaadhay cilmiga biniaadmigu gaadhay, wax laga qaban karo iyo waxaan waxba laga qaban karin ayaa labadaas u kala baxayaan. Marka waxaan weydiinayaa sheekha, weli miyay jirtaa cid wax ku noqotay daawooyinka aa bixisaan oo saameyn taban ay ku yeesheen oo soo noqotay oo aad dawo labaad dib u siiseen oo tusaale ahaan ama tii hore shaqada ka joojinaysa ama jidhka hore uga saaraysa ama maydhaysa ama waxa hadaad Englishka taqaano loo yaqaano antidote? Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantay.
Horta su-aasha ah dadka marka ugu horeysa dadkan ka fikirna dawoba intayna imaan.
Qofkan maxaa Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa subxaana wa tacaala, haddaad qofkan bini'aadanka adoo dantaada iyo businesskaaga wata aad sun ama siiso ama wax isaga naftiisa wax u dhimaya aad siiso, waa waxaynaan inagu ka fikirin, dhakhaatiirtuna weli gaadhin. Qofku waa inuu ka fikiraa qofka bini'aadanka u imaanaya in uu wax faa'iido ah siiyo oo naftiisa aan waxba u dhimayn. Dawada dadka aan siino waa dawo lasoo quality leh, waa dawo lasoo tijaabiyey, waa dawo maaragtay maasha allaha. Maalin baa aniga waxay ku dhacay habeen paralyze anoo dawooyinkan ku dhex jira. Caruur waaweyn baan dhalay, waxay yidhahdeen hawshan anaga noo daa maanta, haddii aad paralyze-ku kugu dhacay dhakhtar caadiyaan ku geynaynaa. Waayahan waa ka maqla aysu iyo waxbaa la igeliyey, adigu dhakhtar baa la ii geeyey. Dhakhtarkii baan u tegey, dhakhtarkii dawo ii qoray, igama qarinay, wuxuu yidhi dawadaadu keliyahana waxbay ka yani kugu dhufanaysaa, bahalkana inay kaa daweyso baa laga yaaba. Hal su-aal baan dhakhtarkii weydiiyey, waxaa idhi anigu waxaan kuugu imid dee inaan keliyaha inay wax iga noqdaan kuguma imaanay, waxaan u imi xanuunkan inaan ka dawoobo. Wuxuu yidhi anigu waa kuu sheegay, haddaad qaadanayso aday kuu taalla. Waa Nairobi, dhakhaatiirta kugu waaweyn bay ahayd. Allan ku dhaartee waxaan cunay dawo anigu aan markaa u aqaanay paralyze-ka inay daweyso oo Malaysia ka timaada. 3 days ka bacdi xafiiskayga waan fadhi, waan ka shaqeynaya. Soo dhawow, waa mahadsanta.
Waay.
Bismillaah, magacaygu waa Dr. Cabdicasiis Muuse. Waxaan weydiinayaa laba su-aalood aada u kooban.
Waay. Haddaad su-aal keliya iga dhigto way fiicnaan lahayd.
Farxaan Waa laba.
Farxaan, waqti ma haysataan horta?
Aan u arkayo muhiim.
Waay, agaas marraa lahada, agaas marraa lahada. Waay.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, wuxuu inoo sheegay Sheekh Farxaan inay kansariska iyo dawooyin ay siiyeen iyo dadku caafimaadayo saas. Ta koowaad aan weydiinaya waxa weeyaan horta, ma leedihiin idinku meelaad ku baadhaan kansarka? Wada lab ma haysaanad ku baadhaan, mise kansarkan dhakhaatiirtu sheegtay unbaa dawooyin siisaanoo tidhaahdaan? Dee imka tusaale ahaan qofka dhakhtarkii, anigu markaan qof uga shakiyo kansar oo calaamadihii la yimaado, kansarka laftigiisu wuu kala duwan yahay. Wada mid baa ku dhacay calooshii, baa sanbabkii ku dhacaya. Yani chemotherapy-ga la siinayo laftigiisa, mar chemotherapy baa la siiyaa, mar radiotherapy-ga la doorbidaayo, chemotherapy-ga ayaa radiotherapy-ga laga horreysiiyaa, mar inta la qalaa ama chemotherapy-ga loogana horreysiiyaa loogana dambeysiiyaa. Marka idinku yacni ma waxaad leedihiin wax gaaroo dee intaad ku baadhaan aad leedihiin kansarka oo dhan baan anagu cellskiisii dhisayna, oo idinka yidhi mar walba cells bay dhisaynaanoo dee cells kale idin dhistaan, mise waxaan dhakhtarku sheegay unbaad hal dawo wada siisaan?
Aad baa Waay.
Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, anigu ase dhakhtar ahaan iminka dee kolley agaasimihii wuu fadhiyaa wasaaradda caafimaadku, Dr.
Caafimaadka.
Xergeeye, waxaanu nala siiyaa license aan ku shaqeeyo. Dee imika waxaan ahay licensed doctor oo halkan uu licenkaygii ku jira, haddii imika loo baahdo waan ku tusi karaa. Idinka yacni yaa idin siiya ruqsadaad ku shaqaysaan? Yaa yani iminka maanta aqoontaada si aan ugu kalsoonaado oonu idhaahdo yacni waan tegi karaa meesha uu leeyahay Farxaan, maxaan kugu aamini karaa? Yaa license ku siiyey aad ku shaqayso?
Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsantay. Aan soo koobno. Waay.
Waxaan rabay inaan su-aal yar weydiiyo sheekha. Su-aashan rabay waxaan weydiiya waxa weeyaan, herbal medicine waa laba, waa tan soo degta iyo tan dalka gudihiisa. Ta soo degta inta badan waxaa la socdaa waxyaabay ka kooban tahay. Tan dalka gudihiisa waxa lama socoto waxyaabay ka koobnayd. Diyaar ma u tihiin haddii laababka furan sida katayadoo kale inaad la shaqaysaan si loo ogaado contentiga waxay ka kooban tahay herbal medicinekiinu? Su-aasheedu taa.
Aad baad mahadsantay. Waay. Waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii dadkii igu horreeyay ay ka hadleen, marka dawo la sameynayo research badan bay martaa. Dawadiina lama sheegin ilaa imika meel researchkeeda lagu sameeyey. Ma soo bandhigi kartaan idinku saan aaminsanahay? Hadday jirtana waadna la wadaagi kartaa si aan u ogaado dawadan meesha lagu soo sameeyey, aan ugu kalsoonaan kara. Markaad igu tiraahdo dawadiina kansar bay daweynaysaa, dee stageskaasay soo marto, saasaa lagu xaqiijiyay inay kansar daweynayso. Horta taas waa su-aal aan adiga ku weydiinayo. Waxaan jecelahay wasaaradda caafimaadka, maadaama oo dee mas-uuliyad dadkii naga saarantahay, annagoo ka socono weliba hay'adda dhowrista tayadana aanu eedaa wada leenahay baan aaminsanahay, dee sida dhakhaatiirtaba license loo siiyo, waa kan doctoorku la aqoon baan leeyahay, maxaa inoo diiday in la regulate gareeyo oo iyagana liisan la siiyo?
Oo criteria qofkii lagu sheegi karo aqoontiisa inuu dawada herbalka uu ka ganacsan karo la ogaan karo. Imika intii aan joognay dhowr wax baan akhriyey. Dawooyinka herbalka, dawooyin badan oo loo approve gareeyay kansarka ayaa jirta, laakiin waa complementary, maaha dawo aad kaga tegeyso tii conventionalka ahaa, dawadii caadiga ahayd ee dawo dhakhtarkii kama guuraysid, laakiin way ku relax garaynaysaa, xanuunkii badnaabaa kaa yaraanaya. Qofkii marka waxa laga yaabaa inuu isdhigto, uu is yiraahdo waa bogstay, uu beri ka maalin haddana wiil ka bacdi uu dhinto. Taa ayaa ka mas'uul ah. Marka intaasaan kusoo kordhin.
Aad baad mahadsantahay, waan idiin soo noqon doonaa. Haye, agaasimahana su-aalaha u yaallay iyo Xamseba labada laftooda, si waktiguna inoogu koobnaado, 15 minutes ka way kaga jawaabayaan baan idin siin doonaa. Waay, Farxaan, soo dhawow. Su-aalahaaga wad aragtaa.
Waaya, bismillah.
Su-aashaasaa horreysay.
Su-aasha way iga luntay, maxay ahayd?
Laabka kansarka aad ku baadhaan.
Horta waxaan jeclahay insha Allahu tacaala, anagu laysan waa leena, wasaaradduna qarsoodi wax kuma bixiso, waxay wax ku bixisaa wax sharciya.
Waay.
Taa haddaad u baahataan caddaynteedaan keenaynaa, oo dee wasaaraddii aan ka qaadanayba laysankeena siisaa noogu dhegan. Waa qodobka koowaad.
Waay.
Seed u qaadateen? Dee taas waxay u taallaa saan u qaadanay iyo wixiina la mariyey, nidaamka sharcigaan maray waana qaadanay.
Waay.
Oo hadday wasaarad tahay, hadday ganacsi tahay, hadday wax walba tahay, waa haysanaa. Waa qodobka koowaad. Su-aasha kale ee taalla, horta adigu waxbaad akhrisatay, cid baana wax ku soo akhrisay. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay, habal baa kansar daweynaya, habal baa waxan daweynaya. Waxan waa dawo, Ilaahay baana dawada soo geliya subxaana wa tacaala. Aniguna waxaan ku leeyahay, war anigu dadka ma siiyo wax la qasqasay iyo wax laysku dardaray, waxaan dadka siinaa waxa adduunku ay dadka siiyaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Nairobi sharci baan ku leeyahay oo habalkan wuu ka furan yahay, oo dhakhaatiir leh oo wax walba leh, ma fahmaysaa? Sharci weyn baanu ku leenahay oo xafiisyaa nooga furan oo dhakhaatiir baa noo joogta. South Africa waa ku leenahay. Maalin baan waxaan tegey Ingiriiska, laba cashaan shaqo u tegey, 82 qof baan la kulmay. Su-aal baan weydiiyey, waxaan dhahay, wadaad Africa ka yimi adoo Ingiriiska jooga maxaad uga baahantihin? Waxay dhaheen, dabcan dadku waa kala duwan yihiin, meeshaan tagnaa wax iyagu maadaama ay furi yihiin waxbaana la soo siiya, xanuunkiina sidii noogu taagan yahay ilaa ay ka soo dalbadaan Nairobi, oo intaan dawo u soo qoray aan Nairobi uga diray. Caafimaad Ilaahay baa haya. Anigu waxaan ku dadaalaa keliya dadka qofka muslimka inaan dhib iga soo gaadhin, waa qofka qodobka koowaad. Qodobka labaad, in aniga aan aakhiro marka nafta yar layga qaado aan dembi laga qabsan, dhakhtar baan ahaa inaana dhihin oo waxaan doonaa iska siiyo. Sababtoo paracetamol haddaad qofka siiso oo uu dhib u geysto, adiga dhakhtarka mas-uulka hadduu leeyahay yani wax xun ay ku jiraan. Haddii dawo kale aad siiso oo dhib u geysatana dee oo aad og tahay, maaha dhakhtar baa soo sameeyey, maaha dabad bay ka timi, waa qofku inuu isagu isilaaliyo.
Waay. Waay.
Saas waa su-aasha labaad, maxay?
Waxay laababaad ku baadhaan qofkan wax xanuunka haya miyaad leedihin, mise kanay dhakhaatiirta caadiga ka helaan unbaad tirahdaan un dawada ku siisaan?
Okay, maya, kombyuutaraan leenahay, sida dhakhtarkaan u shaqeynaa.
Waay. Waay.
Qofka waan baadhaynaa, waxa hayana waa ogaanayna, qof kale dawo ma siino. Xitaa hadduu yidhaahdo waa xanuunsanoo halkan layga hayaa, anigu dawada un baan u baahnay, waa ka diidnay. Sababto waa inaad xaqiijisaa qofkan waxa haya waxay yihiin.
Marka dhakhaatiir baa idin joogta sheegaysa.
Ha, oo baadhaysa, ha,
Waay, aad baad mahadsan.
iyo kombyuutara yaalla.
Waay, su-aashaadi maxay ahayd? Inaad la shaqaysaan. Ha.
Diyaar intaan nahan diyaar u nahay weliba inaan iyaga caawino. Waa mahadsanta.
Aad baad mahadsantay. Waay, agaasime Yacquub baan siin doonaa. Agaasime, adiga su-aalaha ku yaalay oo ahaa maxkamadaha, waxaa jira maxkamadihiini aqoon ma laha garsoorka fadhiya arrimahan caafimaadka, maxkamado liigalo oo ku saabsan caafimaadka.
Way dhib yar tahay taasi su-aashaasi.
Waay.
Asalba dee jaraa'imka caafimaad ee dhaca, amba dawa dhaqameed ha ka yimaado amba sida kaleba ha u yimaadee, maxkamaduhu waxay u soo rifargareeyaan dadka caafimaadka helka wa. Waxay yidhaahdaan markuu dee jiro matalan case caafimaad ahaan laysku haysto oo ama dawo ka cabanaya amaba ka cabanaya qalliin qaldan ama ka cabanaya in dhib kaleba ay soo gaadho caafimaad, maxkamadu waxay u soo diraan wasaaradda caafimaadka.
Guddi baa loo saaraa markaa lagu tuhmayo inay aqoonta halkaa uu qofkaasi ka cabanayo ay leedahay. Guddidaasaa eegta markaa. Runtii dee dawo herbal wax weli ka cabanayo oo kay intaan anigu joogay wasaaradda aan ogahay ma jiro la galay, laakiin dee sida kale maxkamaduhu marka ay ama dawa ay timaado ama ay dhibi timaado, waxay usoo gudbiyaan wasaaradda, waxaa loo diraa guddi, guddidaasaa eegta, dhakhaatiira oo markaa waxa uu ka cabanaya takhasuskeeda leh. Marka haddii tani ay iman lahaydna, cidda dee ugu dhow ee pharmacologiska ee wasaaradda joogta amaba toxicologiska ee wasaaradda joogta, wasaaradda pharmacologist Yacquub iyo rag badan oo kamida jooga, rag toxicology muddo dheer kasoo shaqeynayay baa jooga oo expert badan baa imika wasaaradda jooga. Marka waa loo diri karayaa haddii ay timaado. Haddaan raaciyo su-aalaha intii kale la weydiiyey, matalan su-aal kaloo waxaa jirtay ahayd
Cases ma aragteen baa jirta iyada lafteediyo ma dhaceen cases idin soo gaaray?
May, weli namaanay soo gaarin.
Oo Herbalkaas.
Ha, waxaa kaloo jirtay xogta dad qof weydiiyey ma garanay, laakiin sidee baa loo register gareeyaa dadka waxaan ka cabanaya ama halkay u soo dacwoodaan? Tusaale ahaan.
Usoo dacwoodaan,
Horta sidaad wada ogtihiin, dadkeennu had iyo jeer markay cid u tagaane dhibi soo gaadho, inta dacwotaa way yartahay. Dadkeennu waa dad iska aaminsan intaasoo qof bay dhibaata ka soo gaadhaa, ama dawa dhaqan ama dawada caadiga aba ama dawadan herbalkaaba, laakiin inta timaada ee kasoo falcelisa ee tidhaahda waxaasba ay soo gaadhay way yar tahay. Laakiin haddii ay jirto, meesha ay usoo cabanayaan waa wasaaradda qeybta health serviceka, waana la document gareeyaa. Kaysaska dhacaa waxay la mid yihiin sida xogta kale loo helo ilaa xanaanooyinka ilaa cusbitaalada waddanka oo dhan. Dee waa la ururiyaa riboodka, marka xogtana sanadkii waa la soo saarayo, waa la wadaagaa. Haddii ay tahay dhinaca dhimashada, haddii ay tahay dhinaca dhaawacyada iyo dhibaatooyinka kale soo baxaba, nooc kastuu yahay waa la document gareeyaa. Dee sanadkii waa la soo saaraa riboodka. Waxa unaan doonayay inaan ku darsado, waxaa imika inoo muuqatay sheekhu inuu uu inoo sheegay inay qaab caafimaad ay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan wuxuu inoo sheegay in liisan ay siisay wasaaradda caafimaadku. Anigu kolley inta aan joogay wasaaradda ma ogi, laakiin de waa kale waaba la imanayaa, waan hubinaynaa halkii uu ka yimid iyo sidii loo siiyey.
NHPC oo kale joogto, idinla shaqeysa.
laba Iyo gobolka oo kale oo mararka qaarkood wax bixin kara, laakiin waa hubinaynaa kolleyba sida ay tahay. Laba, waxa uu sheegay in dadka ay dee eegaan oo ay clinic oo kale dee ay meel Qofkii uu yimaado uu leeyahay.
Shaqeeyaan.
Marka halkaa waxaa imanaysa responsibility, waxaa imanaysaa mas-uuliyad ay wasaaradda caafimaadku leedahay, oo had iyo jeer arrimaha caynkan oo kale yihi laba mas-uuliyadood dhexdood bay ku dhacaan, sida cilaajyada oo kale. Cilaajyada marka la doono in la tacadi la arko ee lasoo xidho, intooda badan waxay dhahdaan waxaanu ka qaadanay liisanka wasaaradda diinta, dadka annagu qur-aan baan ku akrinaa. Halkaasaad markaa yaad uga joogsanaysaa dib. Laakiin sheekhu iminka wuxuu inoo caddeeyo, uu dee halkan inooga markhaati furay inay qaab caafimaad u shaqeeyaan.
U shaqeeyaan.
Kow, inay kombiyuutarro leeyihiin oo ay dadka saaraan kombiyuutarro, inay dhakhaatiir u joogto oo ay dhakhaatiirta eegaan. Dee waxaasoo dhami mas-uuliyad buu koobsanayaa. Mas-uuliyaddaana dee waxay noqonaysaa wasaaradda caafimaadku in ay dee eegto oo ay gudato oo
Dhakhaatiirta caadiga on meel la mid noqonayne.
Haddii uu dhakhtar caadiya noqdo, dee sidaa uu dhakhtarkaasi liisanka u leeyahay iyaa loo eegayaa liisankiisa. Hadduu dhakhtar caadiya noqon waayo, dee markaa dhakhtar caadiya maaha soo baxaysa. Ha.
Waa sax. Waay, Agaasime, su-aal baa ku khuseysay adigana, marka soo dhowo.
Kolley su-aashaasi waxay ku saabsanayd dawa dhaqameedka waxaad eegtaanun miyaa kuwa ka yimaada dibadda, ma eegtaan kuwa wadanka gudihiisa ka yimaada? Su-aashu saas ahayd baan filaya. Kolley waxaanu iminka wadnaa xarun cilmi baadhiseed. Wasaaradda caafimaadkuna runtii dee waa meelahaanu ka shidaal qaadanayno ee aanu la shaqaynayno, una baahannahay inaynu xoojino haddaa la idhaahdo. Laabkan dawaduna runtii waa laab aad iyo aad lacag badan ku baxday oo qaranku lacag badan ku bixiyey. Laabkaasi wuxuu baari doonaa waxyaalo fara badan. Kolley doodeenuna dee sheekhun baynu kasoo ku wada yaacnay runtii. Sheekhana waxaanu insha Allah u rajaynaynaa
Waa nin adagoo khibradeeda uu leeyahay difaaceeda.
Si fiican.
Sheekh waa senior weeyaan.
Markaa kolley herbalku waxyeeladiisa dee faa'iido uu lahaa waynu sheegnay, laakiin waxyeeladiisa badan saynu leenahay imika, waayo qofka haddaanu nafaqadii qaadan karinba ama nafaqadiisuba aanay hagaagsanin, qofkii u baahan cunto in la siiyo runtii way adag tahay.
Marka kolley waxaan rajaynaynaa laabka markaynu kicino, xadhigga madaxweynuhu ka jaro, insha Allahu inay ka mid noqon doonto waxyaalaha la baarayo, herbalku kow uu ka noqon doono.
Waay, aad baad mahadsan tahay, Doctor Yacquub.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anu waxaan sheegi lahaa hal qodob oo aad iyo aad runtii u muhiima. Qodobkaas waxa weeyaan, herbiska amaan jeclaano ama inaan jeclaanin, way jireen wayna jiri doonaan. Taas waa hubaal weeyaan. Saan hore idinku sheegana, waxa weeyaan 4 billion weeyaan marketka adduunka ee jira ee mugta industrigu. Maaha inagoo keliya, wadamada Maraykanka iyo wadamada hore maray. Aan waddankan ka imid ee Sweden oo kale aad baa looga isticmaalaa ee herbiska. Marka waxa weeyaan, saan hore sheegnayna, dawooyin badan oo ka yimid herbiska ayaa jira oo laga yaabaa inay moogtahay, maxaan ku dhahdaa, ka iman karaan oo haddii la joojiyo aanan imanayn baa jira. Marka ta muhiimkii waxa weeyaan, annaga dadkeennan professionalska ee caafimaadka ee isku sheegayna moogtahay, maxaan ku inaan caafimaad nahay iyo Farxaan, saynu gacmaha isku qabsan lahayn, aynu u wada shaqayn lahayn, aynu wixii hadday dhibaato jirtana ka saar lahayn oo wixii wanaagsan aynu ka soo qaadi lahayn. I think pointka in laga wada disgareeyo, wasaarad ahaan agaasimahan usoo jeedin lahaa in pointka moogtahay, maxaan ku dhahdaay, Farxaan iyo dadka lamidii waxyaabahan isticmaalayaan, weliba gaar ahaan kuwa dhaqankeenna ah. Kuwa dibadaha laga keenay already waa la ogyahay ee wadamada kale, laakiin kuwa waddankeena lagu sameeyo ee ama dhirteennii ka timid traditionalka ah, masalan ka soo qaasaa hore u sheegay, innaga caafimaadkeenu ma wada gaadho waddanka oo dhan. Markaa dad badan ayaa ku tiirsan ilaa iminka dhirun ku tiirsan. Hana ilaawina waxa la idhaha placebo effect. Placebo effect maxay tahay? Haddaan 100 qof siiyo, maxaan ku dhaha, capsulan sokor ku dhex riday oon xanuun ka daweynayo, 40 baa ku bogsoonaya oo bogsanaya. Hadda sokor baan siiyey, ogow. Micnihi waxa weeye waa psychological effect, waa beliefka qofku uu aaminsan yahay. Marka 40-kaa qof ee bogsaday dee waa faa'iido weeyaan. Marka wax weeyaanan out yani tuurinuune, waa inay aan ku dadaalnaa sidii inoo dhex mari lahayd.
Laakiin maana ahayn inay iyaga laftooda iyadoon la tuureynin haddana nidaamkii iyo xeerarkii iyo aqoontii iyo fahamkii waxaasoo dhan la maro.
Waa tana sheegaya, absolutely. Waa in
Waayo imika waxaa leeyahay Farxaan in muddo dheer ka shaqeeyey, 10 sano, 15 sano, 20 sano, laakiin inaan ku shaqeyn oo dukaan u furto dawada herbalka.
Me taas waxa weye waa in la soo dhoweeyaa, innaguna waynaan ka ordin oo wayna soo dhoweynaa.
Sax.
Iyaguna mugta, maxaan ku dhahdaa, waa inuu jiraa sharci iyo guidelines iyo mugta wax qabanaya. Kadibna wax dhici karta, wax wanaagsan ka soo baxa dhici karta. Marka idin waxa weeyaan inaynu ka faa'iido adduunka oo dhan saas trendkaasi ku jiraa. Waxyaabo badan oo daawooyin badan oo dhaqan ahaa oo la tuuri jiray ayaa maanta moogtahay la ogyahay inay faa'iido keeneen. Dawooyinkan ginkgo bilobada ka mida, artemisinin taasaa ka mida, ginsenga ka mida, maxaan ku dhahdaa, yani waan tirin kara haddaan is idhahdo moogtahay, maxaa St Johnska ka mida, yani daawooyin fara badan oo hadda adduunka kale laga isticmaala, depressionka loo isticmaala jiray xitaa oo dhir ah. Marka waxa weeye, laakiin waa in quality la ogaada, yani number one toxicity waa in la ogaada.
Waay, tayada ay leeyihin.
Toxicity taasaa muhiima, yani khasaare ma leeyihiin.
Waay,
Annaga dhakhtarkana waxa weeyaan dhibaatadiisu waa maxay? Dhakhtarku waa maxay? Ma aha un innaga, xitaa traditional healerka midka ugu horeeya waa maxay waajibka saarani? Bukaanka dhibaato ha u keenin. Daawada maaha, dhibaato ha u keenin bukaanka, waa ta ugu horeysa. Daawadaas laga yaaba inuu ku dawoobin, laakiin khasaara ku xumi waxa weeyaan hadday dhibaato u timaado. Marka waxa weeyaan waana oathka ugu horeeya qofka dhakhtarka ama dhaarta ugu horeysa qof kasta oo dhakhtaraa la galo weeyaan inaana bukaankayga dhibaato u keenin.
aad baad mahadsantay, aad baa mahadsantay.
Taasaan kusoo gaban lahaa.
Waan soo gabagabayn doonaa. Farxan, waxyaabahaad ii sheegtay waxaa ka mid ah inaad shir dhowaan u tagtay Imaaraadka oo kale ee lagaga hadlayey dawooyinkan dabiiciga imika ka warramayno. Maxay ahayd dooda ugu weyn ee ka socotay? Videona waad ila wadaagtay.
Dabcan horta shirka Sabteedii dhoweed baan ka qayb galay, habeenkii Axaddu soo gelaysay.
Waay waay
Wax lagaga wada hadlaya waxay ahayd dawooyinka waxqabadkooda, sida ay dadka u anfaceen.
waay
Waxaan isla wadaagnay koroonihii waktiga uu dhacay maxaa isbedelay adduunka, ma waxbaan u kordhinay mise innagii baa wax noqonnay? Xaqiiq wax lasoo bandhigay waxay ahaayeen adduunka markii koroonuhu dhacayay waxaan taagnayn dadka nagu xiran 7 milyan.
waay
Koroonihii marka laga baxayna waxaan taagnay 13 milyan.
waay
Differentiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxaa la siinayay dadka dawooyinkaas sababtoo waxaan kuu sheegay difaaca jirka qofku hadduu dhiso in xanuunku uu ka tegayo.
Waxayna sheegeen dhakhaatiirtu difaaca dhirku hadduu wiig yahay, waxaa la leeyahay karoonihii waxa u dhimanaya qofka sonkorta qaba, waxaa la leeyahay waa inuu cudur kale qabay, waa inuu waayeel ahaa, waa inuu wax walba. Waxay ku socdaan in difaaca jirka qofka loo dhiso. Kabacdi difaaci wuxuu awood u yeelanayaa inuu ka hortago xanuunka ku yimi oo uu la dagaalamo, hadday neefta noqoto. Marka waxay yidhahdeen iska dhaaf inaan inagu khasaarne oo yani dawooyinkan lagu khasaaree, heer waxaa la gaadhay 13 million ay marayso koronihii marka laga baxay dadka ku xidhan ee wax ka qaata. Waana kambanigaas wuxuu ka tirsan yahay Malaysia Waana DXN, qof walba u yaqaanaa.
ayuu ka tirsan yahay. Aad baa mahadsantay agaasime. Sidee labadan dhinac layskugu wadi karaa? Wasaaradda caafimaadka miyaa la odhan karin wasaaradda caafimaadku inay teknolojiyadda iyo cilmigan cusub iyo herbalkan iyo waxaan oo dhan la qabsato, ay wasaaraddii isdhisto? Gaabis baa ku jira wasaaraddii
Maya, runtii
waxaasoo dhakhaatiiroo dhalinyaro soo baxaya, aqoontii wadankii, horumarkii marka loo eego doodan iminkaynu ku dhex
Horta gaabis kuma jiro. Runtii waxaa muuqata dee inta dhakhaatiira halkaa fadhida ee liisanka leh ee dhalinyarta ah ee soo baxaysa oo weliba sanadihii u dambeeyay aada soo baxaysa, inta dibadda kasoo noqonaysa, dee heerka uu caafimaadku maraya runtii uu wanaagsan yahay. Laakiin arrintan specific aynu maanta runtii u joognaa, mawduucani waa mawduuc ahmiyadiisa leh.
mawduuca
Waxa weeyaan inaynu dadkeenna dee waxna u tarno, dhibtana ka ilaalino. Markaa waa inaynu ku dhaqaaqnaa sidii aynu dadka waxtarna ugu geysan lahayn, waxyeelana uga ilaalin lahayn. Waxaynu kaloo ogsoonahay dawo oo dhami dhibaato way leedahay. Dawo oo dhami ha kala side effect badnaadaan, dawo oo dhami dhibaato way keenaysaa, jirkii dhibaato u keenaysaa. Marka in dadka dee aan lagu dhiirigeliyo inay dawooyinka qaataan oo halkii 3 milyan ay qaadeen ay yacni 13 milyan noqdaan dadkii dawooyinka qaadanayay, dee horumar maaha. Waxaa arka in dhibaataa meeshii taalla.
Dadkii xanuun baa haya.
Xanuun baa dee jira, dawadana xanuun bay dee abuureysaa. Waxaad horumarka la gaadhaa marka la yareeyo dawooyinkii dadku ay qaadanayeen, culayskoodii la yareeyo, xanuunadii la yareeyo, markaasuu horumarka iyo caafimaadkii in heer laga gaadhay uu imanayaa. Haddii sidii kale ganacsi bay noqonaysaa. Haddaan idhaahno dawada ambasaliintaa dadkii waktigaa qaadanayay wuxuu ahaa muddaa, iminkana intaasuu marayaa, horumar ma tilmaamayso. Waxay tilmaamaysaa inay dhibaato weyni jirto. Marka asliyan waxaynu ku dadaalaynaa sidii aynu u yareyn lahayn Dhibaatadan dawo kasta, ama herbal ha ahaato, ama kuwan kale la isticmaalo ha ahaato, ama kuwa TB ha ahaato.
dhibaatada.
Qorshaha wasaaradda u dejisan iyo dee waddankaba waa in la yareeyo xanuunadii. Xanuunadii marka la yareeyo, dadkii dawooyinka ay isticmaalayeen waa in la yareeyo. Intaas oo milyan oo dadaa sanad walba dhibaato dawadu keentay u dhinto oo wuxu noqda. Marka halka aynu ka duulaynaa horta waa halka. Maaha inaynu advertisement u samayno dawooyinka oo aynu dadka soo doonta nidhaahno, aynu dee u samayno aynu dee tifiyada Dacayad loo sameeyo.
dacayad loo sameeyo. Laakiin agaasimayso kuwa tifiyadii samaynaya ee shirkadihii isgaarsiintu samaynaya ee cid walbaaba samaynayso, controlkii mas'uuliyadda idinku lahayn oo inaad naga joojisaan oo
Intaas oo Intaasoo jeer baan inaad weli Maxamed xusan tahay mooyaane, intaan horta xasuusanay saddex jeer waa la soo qoray inaan la xayeysiin karin ee dawooyinka iyo caafimaadka iyo Farmasiyada maca shirkadaha demand waa arrin kale.
shirkadihii isgaarsiintu soo fariimaha diraya.
Demand creationku waa wax kale. Dadku inay qofkii xanuunsanaya uu isdaaweeyaa waa wax loo baahan yahay. Hooyada uur kale inay dhakhtar la xidhiidhaa waa wax loo baahan yahay. Laakiin dawo gaara in la xayeysiiyo, la yidhaahdo dawadaasi intaasoo xanuun bay daaweysaaye doonta oo halkaa ka doonta oo weliba halkaasay taallaaye, taasina dee intaasoo xanuun oo kale oo uu kansar ku mid yahay daweysaa, halkaa ha loo doonto, taasi waa waxa la diidayo. Waayo dad badan ayaa dee run moodaya oo dee qaadanaya wixii oo ay dhibaato soo gaadhaysaa. Runtiina dee adduunyadu iminka dee inkastoo mar walba ay wax soo baxayaan, haddana dee xanuun waxa la gaadhay technology iyo heer waxyaalo badan adduunyada dee guula laga gaadhay. Meelaha aan guulaha laga gaadhin ee xanuunada hadduu diabetes kugu yimaado oo de Ilaahay unbaa ka dawooyinkan la siinayaa waa inay qofka caawiyaan.
Intooda badani maaha inay qofkii daaweeyaan maaha.
Qofka hadduu macaan ku yimaadaad leedahay, qofka hadduu macaan ku yimaadaad leedahay.
Ya hadduu macaan ku yimaado, waxa weyn xanuunada lifelongeed la noolaanaysa. Dee dawooyinka la siinaya waa in dhibaatadii macaanka ay hoos loo dhigo oo complicationkii qofka laga ilaaliyo.
Waay.
Kuwa dee noocyo mar xanuuno kale ay keenaan oo marka xanuunada kale meesha laga saaro qofku dee uu ka ladnaan karaa way jiraan. Laakiin hadduu type 1 yahay macaanku oo dee aad mar qaado, dee noloshaada waad la noolaanaysaa. Laakiin haddaad qofkii ku tirahda macaankii baan kaa daweynaya oo dawo dambe u baahan maysid, dee waad qofkiina wajaha wareer baa ku imanaya, koomadaa la sheegayun baanu la soo noqnoqonaya qofkii. Marka waxaynu u baahannahay runtii in la wada shaqeeyo, dadka aynu ka ilaalino wixii dhibaato soo gaadhsiinaya, aqoontii la eego, wixii hadduu caafimaad noqdona dee caafimaadkii sida regulationkii kale ay usoo saarayaanay dhakhaatiirtiiba dadka uga eegayaan, dee iyagiina loo eego. Hadduu sheekhu yidhahdo annagu caafimaadka shaqo kuma liine, diin baanu wax ku daaweynaynana, dee wasaaraddii diintu ay eegto. Laakiin iminka waxay u eg tahay inay arrintii arrin caafimaad tahay oo ay combyuutar yaalaan meeshii. Marka wasaaradda caafimaadka waajibaadkeedu waxa weeye in la eego dee xaruntii, dadkii ka howlgelayey iyo dawadii la bixinayeyba.
Waay, waxaan ka hadlaya agaasime Farxaan oo keliya maahe, waddanka dawooyinka dabiiciga ee lagu iibiyaa awood intee leeg bay ku leeyihin? Maanay qaar farmasiyadaba ka badnayn ama kiliinikada caadiga maanay ka badnayn meelaha badan?
Sida loo qaataa iyaa badane, laakiin xarumaha u furan saa uma sii badan sida farmasiyada maaha.
Waay.
Xarumaha u furan sida farmasiyada maaha, laakiin way nagu soo badanayaan, way nagu soo badanayaan.
Laakiin aad baa loo isticmaalaa, aad baa loo
Waxaana keenaya advertisementka iyo in dee loo arka il dhaqaale. Marka haddii Farxaan la arkay inuu dee intaas oo magaalo uu ka sameeyey bahalkii oo ganacsi weyn uu abuuray oo intaasoo milyan ay ku xidhan yihiin, lacagtii uu Yacquub sheegayay 40 bilyan ahana uu bahalka ka shaqeeyey herbalku, dee dad badan baa wadaad iyo wararlaba waxaa loo soo gelaya ganacsi oo lasoo doonanaya.
laakiin dee dhakhaatiirta caadiga ganacsiga ku jiraan, soo maaha ganacsigii caadiga?
Laakiin eg ganacsigu
Labadii ganacsiga kala duwan miya?
eg midnaba mid regulationkiisii wataa oo dee markuu private yahay publicgii baynu imika haynaa, laakiin dee public herbalkii ma hayno way.
Way. Agaasime, tayadii lafteedii baa teknolojiyadii casriga ahayd u baahan wax lagu baadhayay. Haddaydaan dawooyinkii garanayn, cilmi badan aan loo lahayn, wadankii dad herbaliisi aanay joogin oo siduu agaasimuhuba sheegay, sidee baad ku ogaan kartaan inaad tiradaan dawadaasina way jirtaa, dawadaasi tayadeedaa xun, dawadaa waanu celinaynaa, dawadaa way soo gelaysaa, haddaydaan lahayn ba aqoonteedii, kabasitigeedii, wixeedii oo dhan? Maxaa xala?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waa su-aal fiican oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan su-aashaa kaga jawaabi lahaa un runtii dunidu way isbedeshay imaka. Annagu waxaanu runtii ku dadaalaynaa un mar walba waxa la doonaya in la badbaadiyaa waa dadkeena. Waxaa la rabaa in xanuunada, Ilaahay baa xanuunada keena, runtii xanuun oo dhanna dee dawuu leeyahay. Mushkiladuna waxa weeyaan un in mar walba la yareeyo khatarta. Faa'iidooyinkana waynu ka waranay. Annaga hay'adda dhowrista tayada Somaliland runtii laabka ay furayso waxay ugu tala gashay dawooyin. Dawooyinkana waxaa loo isticmaalayaa ama loo marayaa heertayeed ama standards waxaynu afka qalaad ku nidhaahno. Heertayeedku waa document siis ogola loo sameeyey, dunidana ka shaqeeya. Waxaa jira organisationo dhan oo u samaysan heertayeedka. Marka heertayeedka wixii aan ahayn dee runtii dee anagu mas-uul kama nihin bay noqonaysaa. Waxaanan rajaynayaa Ilahay idankii hadda hay'adda dhowrista tayadu waxay samaysay heertayeedyo muhiima oo caafimaadka la xidhiidha runtii iyo dawooyinka. Marka kuwaasunbay insha Allahu tacaala iyaguna ay ka mid noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa in aan ku guuleysan doono arrinta.
Aad baa umahadsantay.
Waxaan halkaa ugu kabayaa agaasimaha guud.
Si fiican.
Mashiinadan iyo shaybaadhadan la keenayaa, horta marka horeba waxaa la liisgaraynayaa daawooyin, waxaa la eegayaa daawooyin, waxaa la eegayaa daawadaasi standardkii loogu talagalay. Matalan waa la yaqaanaa qofkii dawu soo qaatay uu soo dhoofiyey, waxaa ku qoran amoxicillin 500 miligrama. Ingredientkaasaa la eegayaa, miyay ku jirtaa active ingredientka ku jiraa, miyuu yahay 500 miligram, ma 200 miligram baa ku jira, ma substandard baayo wixii, ma 100 baaba ku jira, ma kumaba jiraba. Marka waa lagu adjust garaynayaayo dee reagents u gaaraa la isticmaalayaa. Daawooyinka kale herbalka ah sidaasi lamida, wixii adduunyada la og yahay ee laysla yaqaanay adduunyaduba ay baadho, ilan adduunyaduba waa laga isticmaala, waa la baadhaa. Kuwii liiskaa soo galay adduunyadu baadha, sidaas si lamida ayaa loo baadhaya.
Halka ay dhibaatadu ka taagan tahay waa marka aynu isku darno malab iyo xabaasuud iyo tu kale iyo aynaan hayna dee ingredientkii loo baahnahaa.
Waan soo koobayaa. Maadaama maanta oo dhan doodaynay, inta badan waxaa laga hadlayo dhibaatooyin.
Waay.
Marka waxaa fiican in marka dooda lasoo khatimay in xalal la keeno.
Waad saxsantay. Hay.
Ka quality control ahaan xalka aan u hayna waxa weeyaan, adduunka waxaa jira wax la yidhahdo international pharmacopoeia ayaa dawooyinka lagu baadhaa, kuwan conventionalka ah, dawooyinkan caadiga ee farmasiyadu iibeen.
Waay.
Haddaba kuwan herbalku iyaduna si lamida adduunka meel kasta way yaalaan. Waxaa jira WHO guideline ay leedaho la yidhaahdo Quality Control Methods for Herbal Medicineka, oo guideline ay leedahay WHO oo loo sameeyey wax allaaliyo wixii herbal medicineka ah. Marka imika marka laabka la furo, haddii la yidhaahdo, waxay awood u yeelanaysaa quality controlku inuu herbal medicineka noocuu yahay, ama ka localka ha noqoto ama ka dibadda laga soo dhoofiye ha noqotee, in WHO guideline-ka loo isticmaalo herbalka u khaaska ah. Marka waynu baari karnaa horta.
Adduunka.
WHO, hay'adda caafimaadka adduunka, soo saartay guideline-kan, herbalkuna u khaas yahay, ma aha kii dawooyinka caadiga. Marka awood baynu u yeelan doonaa sheekhu wuxuu sheegayo dee in si cad isagiina aynaan la odhan un wax khaldan baad iibinaysa. Dadkeeniina ila inaga mas-uuliyad naga saarta ka dowlad ahaan in wax caafimaad qaba dee wadankii lagu iibiyo, qofkiina uu businesskiisii de xor ahaado isagoo iibinaya wax saxa oo dadkiina aan dhibaato u keenin. Marka ka hay'ad dowris ahaan, marka laabka la furo insha Allah, waxaan rajaynaynaa in herbalka aan sidaa aynu imika u wada murmayno wixii aan saxayna wadanka laga saaro. Sidoo kale qayb wuxuu yeelan doonaa laabku research and development ah, maadaama herbalku horta aynu ognayn dad badan aaminsan yihiin. Maanta haddii dowladdu tirahdo gebigiisa meesha laga saaray waa la joojinaya, suuq madow baa laga yaabaa inuu furmaba uu qofkii si kale u access gareeyo. Si qofkii haddaba wax saxa uu u helo oo uu suuq meel caadiya ugu iibsan karo, in herbalka maanta wadanka yaallo horta la baadho noocyada typeska uu yahay, waxay iibiyaan, oo iyaga xitaa laga caawiyo hadhowto le dosageka uu qofka uu siinayo. Iminka isagiyo geedaa laga yaabaa in bac lagu xidho oo lagu dhaha biyo ku kariyo. Marka isagoo dawadiiba wax kuu tiri lahayd oo saxsan, haddana inay dosagekii loogu talagalay wax ka badan, qiyaastii loogu talagalay wax ka badan inaad qaadato. Marka qaybta R&D duna waxay horumarinaysaa qaybteennan herbalka ee weliba localka ah, in dawooyin tayale oo hadhowto xitaa aynu dhoofin karno mustaqbalka in la helo. Wasaaradda caafimaadka waxaan sheegaya inay iyaga khaasatan license ku xidha dee qolooyinkan iibinaya, oo iyagiiba dawadiiyo quality leh, hadduu qofkii si khaldan prescriptionkii u bixiyo wax iskugu kaa dara aan jirin, dee waxay waxa kasoo dhex baxaya wax khaldan hadhow tole. Marka isagoo qualitygii saxsan, qofkii iibinayeyna waa in la hubiyo. Marka waxaasoo dhan oo laisla hubiyo wax fiican kasoo bixi karaan.
Aad baa Aad baa mahadsantay.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaysan doonaa. Ujeedada barnaamijkuna waxay ahayd in la isla fahmo uun faa'iidada iyo khasaaro midkee badan, sidee looga wada shaqeyn karaya ama sidee dadka loogu hagi karaya dariiq saxsan oo caafimaad iyagoo qaadanaya dawadu noocay doonta ha ahaatee. Farxaan Cali Dhimbiil ayaa igala qaybgelaya barnaamijka. Farxaan muu matalaya shirkadiisa gaarka, laakiin dadka herbalka ku shaqeeya ama daawooyinka dabiiciga oo dhan ayuu matalayay. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo Xamse Suldaan Aadan oo isaguna matalayay hay-adda tayada oo ah agaasimaha guud ee hay-addaasi, iyo dhalinyarta kale aqoon-yahankaaba aad baan ugu mahadnaqaya. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya MMTV. Insha Allahu tacaala barnaamijyo noocana oo ku saabsan nolosha bulshada, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, horena idinku ballan qaadnay ayaan idiin sii wada doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.